Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa oo ah habeen sabti ah, 18 ay marayso bisha Jumaad aluulaa, ee bisha shanaad ah, 1442da hijrada nabiga sala allahu calayh waalih wasalam, ku beegan 1da bisha koowaad 2021-ga, waxaa inoo bilaabanaya kitaabkan cadiimka ah ee aadka u qiimo badan ee imaamka qiimaha badan ee xaafidka ah uu alifay, Saxiixu Muslim ibn Alxajaaj. Kitaabkaasaa noo bilaabanaya fii Masjid Ibn Alqayim Aljawsiya, Qaarisa, Kenya. Dhowr qodob oo kookooban ayaan insha Allahu tacaala si yar dhaqsaha u dulmari doonaa. Kadibna waxaa inoo bilaaban doontaa muqadimada kitaabka oo ah muqadimo aada u qiimo badan oo aadna u dheer, cinaayo iyo fahanna u baahan. Waa qodobka koowaadee, imaamka kitaabkan iska leh waxaa la yidhaahdaa huwa alimaam alkabiir alxaafid Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj bn Muslim Alqushayri Alqushayriyi nasabi annaysaburiyi albaladi walwatan. Qabiilkiisana Qushayri buu ahaa, waddankaisana Naysaabuur. Wuxuu dhashay imaamka raximahu allahu tacaala 2201gii, 201 hijrada markay maraysay, calaa qowl, waa ra'yi ay culummadu ay qabaan qaar. Sheekh alimaam Adahabi kitaabkiisa Alcibar la yihahdo kusoo arooriyey. Qowl kalaa jira oo leh 202dii bay ahayd hijradu markuu dhashay. Qowl saddexaad baa jira oo ah 204 bay ahayd, iyaduna Dahabi baa laga soo arooriyaa fi siyar oo qiila buu ku soo qaaday. Qowlka afaraad ee u dambeeyana 206dii hijrada nabiga calayhi salaam buu dhashay. Macnaheedu waxaa weeyaan qarnigii saddexaad bilowgiisii buu dhashay imaamka raximah allahu tacaala. Wa calaa haada imaamku wuxuu soo gelayaa min alquruuni almufadala, saddexdii qarni ee nabigeenna uu yidhi khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu yidhi. Qarnigaygaa u khayr badan saxaabada ee nabigu noolaa, qarniga ku xigay iyo qarniga kusii xigay, saddexdii qarni uu nabigu sheegay ee la yidhahdaa quruun almufadala, quruunta la fadilay, ayuu imaamku raximahu llahu tacaala isaguna ka mid yahay, quruuntaasi ku jiraa. Imaamku wuxuu dhintay 261gii hijrada, isaga oo 55 sano jiro. 55 sano maanta reer magaalku waxay u arkaan nin dhallinyaro ah. 55 jir qofka ah inuu xoog leeyahay oo haddaba adduunkii bilaabay oo uu fahmadiisa iyo nashaadkiisa fiican yahay, haddiina cudurro iyo wax ridanin, da' yar baa loo arkaa. Imaamka markaa intaas oo kutub ah oo waaweyn oo funuun kala duwan ah inoo alifay ee aruuriyey xilli ayna imkaaniyaad jirin, ayna jirin dhaqaalo badan iyo wasaa'ishan iyo qaabkan hadda wax lagu bartay ee kala duduwan, ee ama ah korontada iyo kahrabada, ama ah in la soo dhoweeyo waxbarashadii oo si fudud aad baxdigii iyo masaa'isha u heli karto, ama maraajicdii iyo maktabaadkii inay mutawafir tahay oo la heli karo, ama imkaaniyaadka faraha badan Ilaahay noogu nicmeeyey, ma haysanin imaamka raximah allahu tacaala. Maca daalika 55 buu ku dhintay, kitaabkanna waa nooga tegey iyo kutub kaloo aad u qiimo badanba. Culummada waxay ka hadlaan sababtii dhimashada imaamka uu u dhintay. In qof dhimashadiisa iyo sababta u dhintay laga hadlo waxay qiimo leedahay mararka qaar markay la jirto nukta ama faa'ida khaadima lilcilmi wa shaxdi alhimam, faa'iido cilmi ah oo innaga laftirkeeda mooraalkeenna iyo soofaynaysa iyo waxbarashada iyo aqoonta nagu dhiiragelinaysa haddii la socoto. In qofka dhimashadiisii iyo suu ku dhinta la sheego waxaa weeyaan waa shay u baahan ama loo baahan yahay, liannahu waxaa naga gashay maanta ujeeddada aan u fadhin oo ah cilmiga iyo ahamiyada ay siin jireen salafka ummadda iyo sabirka dheer ay ku bixin jireen Inay waxbarashada iyo aqoonta gaaraan, hal xadiida iyo intay ku bixin jireen inay gaaraan ayaad arkaysaa. Alimaam Axmed ibnu Salama nin la yidhaahda wuxuu leeyahay: cuqida liabilxusein Muslim ibnu Xajaaj majlisun lilmudaakara. Waxaa loo fadhiistay oo loo guntay Imaam Muslim raximah llahu tacaala majlis mudaakara ah. Culimmadu way fadhiisan jireen, markaasaa masaa-isha cilmiga la soo qaadi jiray oo sheekha la weydiinaya oo takhriijkaa la su'aali oo rijaasha ku sugtaa la weydiini oo masalada fiqiga ku jirtaa la weydiini oo wax allaala wixii markaa cilmi oo istimbaad u baahan ama u baahan muxuu ahaa ama xifdi iyo idraag u baahan ama diraaye iyo riwaaya ku soo koobo ayay culummadu isdhaafsan jireen. Marka Imaam Muslim raximah llahu tacaala caalim buu ahaa, waa loo yimid oo waxaa la yidhi haye fadhiisaa la yidhi. Masaa-ishii la weydiinayay markaa hadday la weydiiyey wax badanna uu ka jawaabay, xifdigiisa iyo aqoontiisa Ilaahay uu siiyey, Ilaahayna waafajiyey. Waxaa weeyaan wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigu xad ma laha, wax koobayna ma jiro, qof walbana qadar buu u joogaa. Marka imaamka masale xadiid baa la weydiiyey uunan garanin aqoonsanin oo uuna ku baraarugin. Markaasuu wuxuu u laabtay gurigiisii. Hadduu gurigu u laabtay wuxuu qaatay faynuus buu shitay. Gurigii markuu galay buu dadkii guriga deganaa ee uu la joogay wuxuu ku yidhi: laa yadkhulanna axadun minkum hada albeyt, gurigan qofna yuuna caawa igu soo gelin buu yidhi. Keligey ayaa caawa gurigan ku jira, ayaan laigu soo gelin. Faynuustiisuu shitay, maktabadiisii buu galay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: uhdiyad lanaa salla fiiha tamr. Ay imaamow, waad aragtaa caawa waxaad aragtaa meeshaan ku khalwayso oo dadkii waa iska fogaysay, khidmadii iyo shaqadii lagu hayayna waxaa diiday in lagu qabto. Bal waxaan haynaa baa la yidhi xoogow masaf ama xoogow timir ah yaan haynaa, in timiraan haynaayoo nala soo hadiyeeye ma ku keeni karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: qadimuuha ilaya, ii keena buu yidhi, keena, halkaas soo dhiga. Waa la soo dhigay timirtii, halkaasay ku jirtaa dambiishii. Markaasuu wuxuu guda galay inuu baaritaan sameeyo xadiidkii ku yar istaagay, kutubtii inuu raadiyo oo ka baaro ayuu guda galay. Intaa uu baarayo marka dareenkiisii wuxuu jiraa iyo maskaxdiisii oo dhan wuxuu jiraa oo murakas ku yahay, aad iyo aad uu culays u saaray xadiidkaa inuu helo, wax kale oo maskaxdiisa ku jirta ma laha. Timirtiina waa ag taallaa. Markaasuu wuxuu guda galay raximahullah inuu qaadanayo xadiidkiina baaraayo, timirtiina uu xabad qaadanayo. Waa shaqadiibuu wadaa isagoon is ogeyn oon tarkiisinaynin oo calooshiisii iyo wixii baahidiisi ay ahayd iyo saamaynta ay timirta ku leedahay midnaba aan aad iyo aad ugu baraarugsanayn, laakiin maskaxdiisu ay jirto xadiidkaas saad ku heli lahayd. Ayuu wuxuu guda galay inuu xabad timira qaadayo oo uu markaasi muudmuudsani muudmuudsani. Haddana xadiidkii buu sii baari, kitaabkanuu baari min aljildi ila aljildi, laga bilaabo safxada koobaad ilaata u dambayso, madaantii meelihii lagu maleynayey, halkaasuu baadidii xadiidkeed ka raadinaya. Waagii wuxuu u baryay wixii oo timirtii dhanneed ay dhammaatay, xadiidkiina intuu qoray oo taxriiriyey uu qoray oo meel dhigay, naftina ay ka baxday baa waagii markuu baryey loo soo galay. Marka wuxuu leeyahay alimaamu Alxaakim: zaadanii hiqa min asxaabina annahu minha marida wamaat. Inuu arrintaas timirtaasi uuna isagoon is ogeyn dareenkiisa xaggaa jiro darteed inuu markaa u jiraday oo uu u dhintay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa meeqa innaga muufe iyo jabaati baan ugu tagaa leylan iyo nahaaran, habeen iyo maalinba. Caloosheenni ma badhna, way ningaxan tahay, way buuxdaa, daacadaad arkaysaa naga socota, hurdadaan mararka qaar qaban laanahay dhereg darteed, ilaa niska horeo dhan ayaa laga yaba inaan cufta ku hayno. Wax xadiidah oon hayno iyo wax cilmiya oon baranno iyo wax dadaal diineeda oon bixinaynana qalla an yuujad, in la helo way yar tahay. Marka imaamka raximah llahu tacaala dadaalkaas ayaad ka garanaysa o ka fahmi kartaa. Imaamku raximah llahu tacaala wuxuu ku barbaaray guri cilmi, guri cilmi iyo aqoon iyo macrifo ay taallo. Aabbihiis isaga dhalay oo Xajaaj binu Muslim dhihi jiray, alimaam Muslim binu Xajaaj binu Muslim ayuu ahaa, Abulxusein Muslim Xajaaj binu Muslim buu ahaa, ayaa wuxuu ahaa nin caalima oo cilmiga dadka bara. Isaguna isagoo yar alimaam Muslim ayuu cilmiga iyo xadiidka iyo barashadiisa u fadhiistay. 12 jir buu ahaa caam 218 hijrada markay maraysay, 12 sana uu marayay ayuu u fadhiistay inuu xalqad iyo cilmiga barashadiisa uu u guntado oo aalibulcilmi uu noqdo. Marka taasna waxaad garanaysaa cilmigu wuxuu u baahan yahay min asiqar, yaraanta in lagu bilaabo. Altacliimu fi sikari kanaqshi fi lxajar. Adoo yar haddaad waxbarashada ku dadaasho ood waddo ood waddo, Dee maalintaad weynaato cilmigaadi kamiya qadar weyn buu gaaraya, meel fiican buu gaaraya. Marka inaad waqtiga laiska dhuminin oo haddii dhallinyaro la yahay ma joogi doonto dhallinyaronimadu, haddii caafimaad la haystona ma socon doonto, haddii la haysto firaaq iyo fursadna ma socon doonto. Intaa ka hor in laga faa'idaystaa loo baahan yahay. Imaamkan Muslim raximah llahu tacaala mihnadiisa inuu daalibulcilmi yahay, caalim yahay, dadka waxbara markii xagga laga dhigo, adduunyadiisuna waa u shaqaysan jiray. Walaa tansa nasiibaka min addunya, qaybta adduunyadaad ku leedahay ha halmaamin. Marka wuxuu ahaa baa la leeyahay raximahu llah taajiran yabiicu lbaza, nin beec mushtarah oo dharka gada ayuu ahaa. Wa kaana kaiira alixsaani ila annaas, wuxuu ahaa nin samafal badan oo dadka ixsaan u sameeya u ahaa, xataa luqiba bimuxsini Naysaabuur, muxsinkii Naysaabuur baa loo bixiyey. Ninkii muxsinkahaa ee samafalaha ee khayrka badnaa ee Naysaabuur markii la yidhaahdo, Imaam Muslim uu ku dhacay raximah llahu tacaala. Inaad cilmi yeelato, dhaqaalana yeelato, cilmigaadana aad infaaqisood bixiso, dhaqaalihiina aad infaaqisood bixiso, waa labada shay ee qofka lagu xasdo. Laa xasada ilaa fi ithnatayni, laba shay unbaa qofka lagu xasdi karaa ama asagoo kale la dhihi kara ayaa kaa dhiga oo la kaban karaa: qof Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigiisii ku camalfalo oo gaadhsiinaya, akhrinaya Qur'aanka habeen iyo maalinba, iyo qof Ilaahay xoolo siiyey oo ku salliday inuu ku bixiyo xaqa meeshuu marayaba. Alimaamu Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ahaa nin cilmiga markuu culimmadiisii ka bartay waddankii uu joogay iyo magaaladuu joogay, haddana wuxuu ahaa imaamku daa rixlatin waasica, nin rixladiisu ay aad u ballaarantay. Rixlada waxaa weeye waxaa la yidhahda xernimada, waa la xereeyaa. Haddii culummadii meeshaad joogtay culummadeeda aad wax ka barato ama aad ka weydo, inaad tirahdo meeshan kama tegi kari iyo meeshan ma aadi kari aad tirahda ma ahee, tadxiya loo baahan yahay. Marka wuxuu ahaa raxaala raximah allahu tacaala, caaliy alhimma, kaiiru nashaad, nin himadiisu ay aad u sarrayso u ahaa, nashaad badan, firfircoon, cajis iyo wahsi aan aqoonin buu ahaa raximah llah. Aad iyo aadna wuxuu ugu sabri jiray fii talabi alcilmi wataxsiil, cilmiga barashadiisa iyo in cilmiga gacanta lagu dhigo oo la barto. Wuxuu ka mid ahaa imaamku ragga ku caanbaxay raxaalada iyo xeraynta cilmiga barashadiisa darteed. Wuxuu u xereeyey imaamku magaalooyinka waddanka xilliga muslimiinta u waaweynaa oo dhan iyo gobollada iyo waddamada xilligaas ugu caansanaa cilmiga iyo waxbarashada. Dakhala Alxijaaz waalciraaq waalray, wadakhala Misr, wadakhala Shaam, dhulkaasoo dhan buu wada maray oo culimmadii joogtay oo cilmigii ay hayeen buu kala soo baxay oo uu ka soo qaaday raximah llahu tacaala. Imaamkan cadiimka ah caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatu ahlilxadiid, min ala'immati, a'immada ahlulxadiidka ah ee xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay minhaajka, waddada ka dhigtay, ee wax allaala wuxuu reebana ka haraya, wuxuu amrana qaadanaya. Aadaabta xadiidka dadka qaatay buu ka mid ahaa. Wixii Nabi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam uu ku fasiray Qur'aanka kariimka ah iyo sidii uu nabiga saxaabadiisa u baray, sidaas kuwii u qaatay buu ka mid ahaa. Wax taqliid ah iyo wax maaragtay hawaa ah iyo wax bidca ah oo soo gashay ma jirin raximahu llahu tacaala. Calaa madhabi Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibna Rahawayhi waalbukhaari wa Abi Zurca wagayrihim, a'immadaasuu la saf ahaa oo calaa manhajihim wa caqiidatihim waddadoodu taagnaa. Amaa xagga furuucda usuusha garanay, xagga furuucda fiqiga iyo masaa'isha fiqiga ah waxaa aad iyo aad khilaaf u dhex maray dadka culummada ah. Kullun yaddacii biwasli leyla, qof walbaba wuxuu sheeganayaa iyo madhab walbaba Axmed alimaamu Muslim inuu ka mid ahaa. Dadka waxaa ka mida mid dhahaya Imaam Muslim wuxuu ahaa Shaafici buu ahaa, qaar waxay leeyihiin Xambali buu ahaa, kuwa wax kalay sheegeen. Waxay sidaa ku xumbaaray khilaafkaasna asaga ka dhacayna ma aha keligiise, Bukhaari baa saa loo sheegtaa, Shaafici buu ahaa, Xambali buu ahaa, ilaa akhirihi baa la dhahaa, iyo raggii kale aimatu sitada ahaa. Marka waxaa arrintaas keenana waxaa laga yaabaa inay tahay masaa'isha qaar ee fiqiga uu ku waafaqay Imaam Axmed bnu Xambal ama uu ku waafaqay alimaam Shaafici. Taasna macnaheedu tamadhab iyo inuu madhabkaasi uu ka tirsan yahay kama dhigna, bale waxaa tusaysa inuunan madhab mucayan ahoo madaahibulfiqhi inuunan u tacasubin ama taqliid iyo ku xidhnayn ama una ku xidhnayn oo uuna maaragtay uuna ku gaabsanin, ee uu ahaa imaam mujtahidahoo itilaac dheer oo aqoontiisa iyo macrifadiisa meeshay gaadhsiiso uun ku ijtihaada inuu ahaa. Waxaa tusaysaa mukhaalafatahu lihaa'ulaa'i ala'imma, a'immadaasi Shaafici iyo Axmed iyo khilaafi jiray, masaa'isha fiqiga uu ku khilaafi jiray mararka qaar. Qofka muqalidka ahna laa yajuusu mukhaalafata imaami abada, imaamkiisa ma khilaafi karo. Marka halkaa waxaa laga gartay inuunan ahayn madhab mucayana oo madaahibta ka mida. Sida xaqa waxaa weeyaan madhabkiisu calaa madhab ahlilxadiid ayuu ahaa.
Imaam mujtahid ah, yaduuru maca anasi xaytu daara, meel allaala meesha naska uu mar walbaba la socdo ayuu qaadan jiray. Masaladan ayada ah ama xaadiadan ama waaqacadan ama xukunkan, meesha aayaddu ama xadiidku ay xoojiyaan buu qaadan jiray oo rajixi jiray. Asaga laftirkiisa wuxuu ka mid ahaa dadka istinbaadka iyo fahanka ka soo saarta Qur-aanka iyo sunnada ee wax rajaxa ayuu ahaa, raximah llahu tacaala. Imaam Muslim raximah llahu tacaala ammaantiisu way badan tahay, lamana soo koobi karo. Culummadii xilligiisa joogtay iyo kuwii ka dambeeyey ee arkay cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo macrifadiisu intaba waxaa weeyaan aad bay oola ashqaraareen oo oola tacajubeen oo u istixsaansadeen oo u soo dhoweeyeen wanaaggiisa oo u quuri waayeen. Culummada ammaantay hanaa aad iyo aad u wanaagsan oo caatir ah waxaa ka mid ah alimaamu alxaakim Abu Cabdillahi bn Albayic alxaafid. Wuxuu ka sheekeynayay Isxaaq nin la yidhaahdo oo wuxuu fiiriyey alimaamu Muslim buu saa u fiiriyey maalin maa ka mid a. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lan nacdama alkhayra maa abqaaka allahu lilmuslimiina, lan nacdama alkhayra maa abqaaka allahu lilmuslimiin." Muslim buu ku wadaa, inta Ilaahay muslimiinta dhexdaa aad dhex joogto oo Ilaahay islaamka kuu baaqi yeelaayo ee dhex joogto, khayr waayi meyna buu yidhi. Intaad nagu dhex jirto khayr waayi meyno ayuu ku yidhi. Alimaam alqaadi Ciyaad asagona fii muqadimati sharxi wuxuu ku yidhi: axadu a'immati lmuslimiina wuxufaadi almuxadisiina. Wuxuu ka mid ahaa a'immada muslimiinta waaweyn, xufaadda muxadisiinta ee cilmiga xadiidka xifdisan buu ka mid ahaa, almutqiniina almunsifiin almusanifiin, kuwa intay cilmiga itqaaniyeen sugeen haddana ta'liifka ku darsaday wax alifay. Athnaa calayhi hayru waaxidin min ala'immati almutaqadimiin. Culamo badan baa ammaantay. Khadiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay axadu ala'ima min xufaadi alxadiid, a'immada waaweyn ee xufaadulxadiidka ayuu ka mid ahaa. Lama soo koobi kara, waxaa weeyaan in yaroo tabaruk ah un baan ka sheegayna aan barakaysanayna. Kitaabkiisa usoo imow saxiixa ah ee cadiimka ee jaamica ah. Kitaabkan asaga alimaam Muslim uu leeyahay, marka laga hadlaayo meelo qodobo dhowr ah. Qodobka koobaad, fadliga kitaabkan lagu sheegay iyo ammaanta culamada ay ammaaneen. Alimaamu Abu Camar Ibnu Salaax Shahrazuri raximah llah wuxuu leeyahay kitaabkan waa thani kutubin sunifa fi saxiixi alxadiid. Kutubtan axaadiista ee saxiixada ah midka labaad weeye, midka labaad. Wa wusima bihi wa wudica lahu khaasa. Axaadiista saxiixa keliya kutubta loo calaameeye, loo asteeyey ee loo dejiyey kii labaad weeyaan. Sabaqa Albukhaariyu ila dalika wasallaa Muslimu. Bukhaari baa uga horreeyey. Sallaa bimacnaa tala, waxaa raacay Bukhaari, Muslim baa lambar laba ah. Uma lam yalxaqhumaa laaxiq, qof soo gaaray ma jirta kadib. Wa kitaabuhumaa asaxu maa sanafahu lmusanifuun. Inta ay kutubta culummada ay tasniifeen kitaabka ugu sarreeya ee ugu qiimo badan ayuu ka mid yahay. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay fii awali sharxihi lilkitaab, nin la yidhahdo Abu Cali Alxusein ibnu Cali Naysaburi buu ka sheekeynayaa. Wuxuu leeyahay waa sheekhu Xaakim Abu Cabdillaahi Bayac sheekhiisi weeye. Wuxuu yidhi: maa taxta adiimi asamaai asaxu min kitaabi Muslim. Samada wax ka hooseeya oo kitaaba oo Saxiix Muslim ka asaxsan ma jirta buu yidhi. Qur-aanka lagama hadlaayo, waxa laga hadlaya xadiista weeye. Waxaa ku waafaqay ninkaas Naysaburiga ah la yidhaahdo Abacali Alxusein Naysaburi, waxaa ku waafaqay bacd shuyuukhi almaqrib. Culamaau lmaqrib waxay fadilaan oo ay horraysiiyaan Muslim bay Bukhaari ka horraysiiyaan. Laakiin Sheekh Abu Camar Ibnu Salaax wuxuu leeyahay waa sax marka la rajaxayo Muslim kitaabkiisa Bukhaari laga rajaxayo, waa dhinaca xagga suhuulada in la helo oo axaadiistii oo aruursan la helo oo sanadkii iyo matnigii intii hadba isku mawduuca meel iskugu keeno, matnigii asaaniiddii xoojinaysay ama usuushii ama mutaabacaadkiina la raaciyo hal meel iskugu keeno, waxaa iska leh alimaamu Muslim baa iska leh, bikhilaafi Albukhaari. Haddaad damacdo xadiis Bukhaariga inaad raadiso meesha uu ku jiro, meel markaasi meesha mawduuca uu ka hadlayo ee u soo degdegaysa maskaxdaada, waxaa laga yaabaa meelaan ahayn inuu ku yaallo Bukhaari oo fiqigiisa daqiiqa ah iyo takraarka xadiisuu soo celcelin jiray. Laakiin Muslim mawduuca aad rabto baabkiisii iyo meeshiisii waad ka helaysaa, kuna adkaan maayo, kuwa adkaan maayo. Marka halkaas marka laga hadlaayo waa Muslim waxaa laga hormariyaa Bukhaari. Walaqad ajaada man qaala min awiil. Nin baxru tawiil ku gebiyey baa jira oo aad iyo aad u qiimo badan, hadal wanaagsanna ku hadlay oo yidhi: tanaazaca wa fii nuskhatin tashaajara qowmun fi lbukhaari wa Muslimin ladaya waqaaluu ayu dayni tuqadamu.
Faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fii xusni sinaacati Muslimu. Wuxuu leey dad baa agtayda ku murmayo, waxay isku qabseen Bukhaari iyo Muslim kee la hormarinaya. Markaasaan waxaan idhi bu laqad faaqa albukhaariyu sixa, xagga sixada iyo rijaasha xadiidka warinaysa shuruudda uu u shardiyey Bukhaari, Muslim waxaa kaga horreeya, Bukhari baa kaga horreeya xagga sixada. Talaqat alummatu bilqabuul. Marka laakiin kama faaqa fii xusni sinaacati Muslimu, Muslimna xagga sinaaca alxadiidiya, dariiqada xadiidka, leanna Muslim kitaabkiisa markuu alifayey wuxuu helay xilli usuushii axaadiista oo ay in badan oo kamida ay mudawan yihiin, oo culimmadiisa in badan oo kamida ay nool yihiin, maraajic badanna uu haysto ayuu alifay kitaabkan. Meesha Bukhaari raximah llahu tacala uu kor ka dejinayay, istinbaadna uu ku socday, meelo kala duduwanna uu u maray markuu kitaabkan alifayay oo kala duwan. Muslimna kutubtii o dhan buu isla helay. Waxaa la isweydiiyaa marka, ma la dhihi karaa kitaabkan asagaa sida Bukhaari oo kale aljaamic? Ma la dhihi karaa jaamic? Magacaas ma yeelan karaa kii jamciyey? Jaamic culummada waxay u yaqaanaan sida uu yidhi alcalaamata Shaah Dahlawi, wuxuu leeyahay waa kitaabka laga helay sideed baab oo abwaabta cilmiga ka mida, sideed baab oo abwaabta cilmiga ka mida ama mawduucba dheh oo abwaabta iyo mawaadiicda cilmiga ka mida kitaabkii lagu aruuriyo waxaa lagu magacaabaa aljaamic ba laqabkaasuu yeeshaa. Waxay tahay mawaadiicdaas: kow, alcaqaa'id, alaxkaam, alraqaa'iq, alaadaab, altafsiir, alsiyar, alfitan walmanaaqib, manaaqibta. Sideeddaas mawduuc kitaabkii laiskugu keeno waxaa la dhahaa jaamic baa la dhahaa. Walaqad axsana alqaa'ilu fi shicr, wahuwa sheekh alcalaama asheekh Muxamed Cali Aadam Alethiobi raximahu allahu tacaala, muddo dhow buu dhintay. Aljaamicu aladii xawaa manaaqiban wa siyaran wa fitanan wa aadaban tafsiiran alraqaaqa walcaqaa'ida wathaaminu alaxkaamu khud nilta alhudaa. Sideeddaasuu ku soo aruuriyey, beytkaasuu ku soo aruuriyey. Jaamic waxaa la dhahaa midka koobay caqiidada wuu ka hadlaa, caqiidatu ahli sunna, caqiidatu ahli salaf, caqiidatu salaf saalix, caqiidatu daa'ifatu almansuura, nabiga calayh salaatu wasalaam uu ku barbaariyey saxaabadiisa. Wuxuu ka hadlaa raqaa'iqda. Raqaa'iqda waxaa maaragtay naarta iyo jannada iyo cadaabka iyo qofka cabsigelinaya ee ama tarkiib iyo targhiib ama tarhiiba, waxyaalahaas oo kale tarhiibka uu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo manaaqibta saxaabada nabiga calayh salaam iyo muxuu ahaa nabiga iyo saxaabadiisa ayaa laga hadla, manaaqib baa la dhahaa. Siyarta, siiradii nabiga iyo ghazawaadkiisa calayhi salaatu wasalaam, fitanta wixii dhacay iyo wixii dhici doona ilaa qiyaami saaca, calaamatu saacati alkubra wa suqra laga hadlo. Aadaabta iyo akhlaaqiyaadka qofka muslimka looga baahan yahay fii axwaalihi alkaiira, axwaashiisa kala duwan, altaxalli bilakhlaaqi alfaadila walijtinaabu can alradaa'il walakhlaaqi asayi'a. Wax allaala wixii akhlaaq wanaagsan oo dhan aadaabta ayaa lagu soo aruuriyaa. Salaamta qofka oo la salaamo, aadaabta cuntada, aadaabta cabidda, aadaabta fadhiga, aadaabta jiifka, aadaabta bixidda, tagaari fuulka, tagaadiid fuulka, waxaasoo dhan aadaabu muslim inuu maarata u daa'imo la rabo. Waxaasoo dhan waxaa ka mid a aadaabta xagga silada iyo qaraabada iyo waxaso dhan baa soo gelaya. Midka sideedaad waa axkaamta, axkaamta shareecada oo khitaabka Ilaahay ee mutacalaq cala mukalafiinta ku tacalluqee ama taxriim ama taxliil ah ee axkaamta shanta ah lagu soo aruuriyo ee axkaamu takliif la yidhaahdo, ayaduna way ka hadlaan kutubta jaamica la yidhaahdo. Waxaa laga hadlaya dahaaradii, salaadii, wixii tacalluqa cibaadaadkii, mucaamalaadkii, xuduuddii iyo jinaayaadkii, kadib qadihii iyo umuurahaasaa lagu khatimaya. Iyo muxuu ahaa qaarkood cidkiibay ku khatimaan ayagoo tafaa'ulaya inu Ilahay naarta ka xoreeyo, qaarkoodna abwaab kale ku khatimaan. Marka sidaa hadday tahay, marka jaamic kaa uu yahay, kitaabkan Saxiix Muslimkaa jaamic wuu mutay in lagu magacaabo, liannahu sideedaba waa lagu arkay ama wuu shamliyey, inkasta oo xagga tafsiirka uuna sida Bukhaari oo kale ahayn, laakiin waa sheegaa, kitaabu tafsiir buu leeyahay. Kitaabkan asagaa Muslim, Saxiix Muslim la yidhaahdo, ruwaadda warisay, isagoo kitaabkaa weyn uu yahay ee mutadaawilkaa ee cilmiga badan ee mawsuucada ah ee marjaca ummadda u ah ee kitaabkii labaada, haddana bisanadin muttasil, sanad mutasil oo xiriira wax ku wariyey ma jirto oon ka ahayn ninka la yidhahdo Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan. Duruq kale uu ku yimaadaa oo calaa siiqati tamriid, laakiin sanad mutasila ardaygaasaa sheekha toos oga maarata wariye oga qaaday. Laakiin wuxuu leeyahay duruq kale oo ayaguna kala duwan. Kadibna shaaca alkitaabu wadaaca siituhu, wadaaca siituhu.
Intaa haddaan ku dhaafno muqadimada yara kooban, waa dheer tahay laakiin waa iska soo gaabsanaynaaye. Halkan waxaan ka gelaynaa muqadimo kale. Muqadimada sheekha uu dejistay, kitaabkan uu dejiyey, diibaaja la yidhahdaa, diibaajatu Muslim. Waa adwal muqadima cinda kutub asita ama kutub sita, fi kutub sita, muqadimada u dheer weeye. Bukhaari waxaad og tahay maba laha muqadimaba. Bukhaari muqadimo ma leh. Baabu badulwaxyi wa qowli llahi tacala ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa uu ka bilaabi, kadibna waa kii iska bilaabay sanadka xadathana. Nacam, marka muqadimo ma lahayn, waa soo maray sababta iyo wixii laga hadlay iyo wixii culimadu ka sheegeen, waxaa soo ishaaray. Laakiin kitaabkan muqadimu leeyahay, muqadimada muqadima nafiisa aad u qiimo badan, wayna adag tahay, waxay u baahan tahay in si toosa loo dhagaysto, la daalacdo oo la raacdo. Waxaa dhici karta inaan nin soo istaajiyo meeshaa iska fadhiyo oo aniga liima jeeda leh oon idhaahdo mikrofoonka qabso oo bal beejkaas noo fasir, taasaa dhici karta. Marka hala baraarugo, ha lagu baraarugo, aad bayna u adag tahay muqadimadan ninkii aadee aan u fiirsanin oon si fiican u daalacanin. Muqadimadan waxay ka hadlaysaa baaciu ta'liif ilkitaab iyo daaficu taxqiiqi maa tuliba min almu'alif fi ta'liif ilkitaab. Waa labo qodob weeye. Kadibna wuxuu ka hadlayaa aqsaamta uu u qeybiyey axaadiista iyo qaabka uu kitaabka u alifi doono. Kadibna wuxuu ka hadlayaa taxdiir iyo digitaan uu ka digaayo dadka axaadiista daciifada ah la yimaada ama mawduuca dejiya iyo dadka iyaga ee raaca iyo in layska ilaaliyo dadkaasuu digniin ayuu samaynaya. Kadibna wuxuu soo qaadanaya alixtijaaj bilxadiid almucancan, arrin niqaash oo aad u culus iyo dagaal culus oo dhex maray asagay sheekhiisii Bukhaari ayuu ku khatimi doonaa, oo Bukhaari raximah llahu tacaala uu shardiyey alluqa maca almucaasara, almucaasara maca alluqa, inay ardayga iyo sheekha isku casri yihiin, inay kulmeenna la xaqiijiyo walow maratan. Muslimna raximah llah uu leeyahay mucaasaraha shardiya unbaan ku kaaftoomi maca imkaani luqiy, in la kulmana waa inay suuragal tahay, intaasaan kaga kaaftoonnay, waa inaan ilaa wa ilaa aan la dhihin ardayga sheekha miyuu la kulmay xagee kula kulmay. Halkaasaa dood dheer ay dhex martay. Muslim baana ku tiigsaday ama maaratay aad iskugu adkeeyey masaladan ayada ah, oo Bukhaari dabca inuu dariishada ka saaro, laakiin markii dambena uu dambaystii shardiga Bukhaari uu ku adkaystay ee adag kaawey midkuu Bukhaari uu Muslim kaga saramaray. Arrintaasu kusoo khatimi doonaa musanifka raximah llahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sida caadada mu'alifiinta kutubta alifta ay caado u ah, bismi illahi raxmaan raxiim bay kutubtooda ku bilaabaan, ayagoo ku dayanaya kitaabka casiiska ee Qur-aanka kariimka Ilahay uu ku bilaabay bismi illahi araxmaan araxiim suurat alxamdi. Kadibna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ku bilaabay ta'asiyan bisuurati alxamdi, asagoo kaga dayanayo axaadiis duruq fara badan dhowra leh oo kulu amri diibaan laa yabdau bismi illahi bixamdi illahi bidikri illahi fahuwa aqdac ajdam abras ajdam, axaadiis soo aroortay aqdac iyo ajdam iyo axaadiistaasay iltifaadaan culamada qaar. Asaga alimaam Nawawi naftirkiisa shaarixa kitaabkan iyo Xaafid ibnu Xajarba waxay iskaga dabamareen inaan axaadiistaas ayna saxiixayn oo haabitayn oo sugnayn, ayna sugnayn oo daciif ay tahay. Marka laakiin inuu Ilaahay lagu xamdiyo subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka ana baraya, bale Ilaahay baana amraya, wuxuu leeyahay qul alxamdu lilah, Ilahay ku xamdi subxaana wa tacaala. Marka nicmo weyn ayaan gelaynaaye, nicmadan weyn waa inaan xamdullah, Ilahay xamdigiisa iyo mahadnaqiisa ku bilowno. Alxamdu lilah, Ilaahay baa xamdi iyo mahad iska leh, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, maa siwa Allah, wixii Ilahay ka soo haro dhan baa caalamiin la yidhahdaa. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsan ee dambe, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadaa iska leh, kuwa muttaqiinta ah, kuwa way kuwa cidhibta wanaagsan iska leh, oo hadday noqoto adduunyadana xayaata ayiba wanaagsan oo raaxa iyo sacaade ku noolaan, hadday dhintaanna waxay dhimanayaan wixii Ilahay uu jecel yahay la kulankooda. Man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, ayagoo ah bay dhimanayaan oo Ilahay jecel. Wasala Allahu, Ilaahay naxariistiisa, calaa Muxamadin, sala Allah, Ilaahay ha u naxariisto waa la yidhaahdaa. Sala Allahudaas waxaa kaloo la yidhaahdaa Ilaahay ha ammaano. Fi lmala'i alaclaa, Abulcaaliyat Alrayaaxi fi lBukhaari aharta uu soo saaro wuxuu yidhi asalaatu min Allah athanaa'u bihi fi lmala'i alaclaa. Runtii waxaan halmaamay qodob muhima oo xasuus u baahan, hadaytana bacd alikhwa Sheekh Haajir uu yar ishaaray. Darsigeennii u dambeeyey ee Bukhaariga een halkan iskugu imaanay waxaa noolaa oo joogay in badanoo ka mid ah khiyaar walaalahaana ah oo reeraha aakhara ah, maadaamaanu soo noqonnoon maanta aan majliskii fadhino inagoo nool, Ilahay inaan u barino inuu naxariistii janno geliyo oo Ilaahay qabriga u nuuriyo oo Ilaahay dembigooda u dhaafo oo Ilahay darajadooda kor u qaado oo Ilaahay ciliyiin gaadhsiiyo Oo Ilahay shafeecada Nabi Maxamed siiyo, oo xawdka nabiga ay ka cabbaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahooda aakharo dhan Ilaahay uu kor u qaado, wixii xumaana Ilahay ka badbaadiyo. Waxaa ka mid ah sheekhana almifdaal addaaciyat alraxaal asheekh Abu Faysal Sheekh Cali Guure raximahu llahu tacaala wa adkhalahu aljanna ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Wayrax, Sheekh Wayrax ood garanaysaan markii safka horena aan laga waayin jirin, dhinacayga midigtana fadhiisan jiray, maraafuunka u qaybin jiray oo marmarin jiray ardada. Ilaahay subxaana wa tacala jannata firdowsa ha geliyo. Waxaa ka mid ahaa sheekhana alakh alfaadil asheekh Huud ayaa ka mid ah isaguna, oo isaguna dhintay, isku xilliyay dhinteen, xilligii koronaha ayay dhinteen. Marka isagana nin qiimo badan ahaa, aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, naxsibuhu calaa dalika walaa nuzaki caleyhi cala Allahi axad. Isagana Ilahay jannat alfirdows ha geliyo, qabriga Ilahay ha u nuuriyo. Waxay doonay adduun iyo aakharaba Ilahay subxaana wa tacala adduun waa ka tageene, Ilahay aakhara jannadiisa ha geliyo. Aakhara adduunka laftirkiisa duriyadiisi iyo awlaaddoodii dhammaantood Ilahay xifdiyo, Ilahay xifdiyo. Waxaa ka mid ahaa masjidkan aan joognay, Masjid Ibnulqayim, odaygii jaamaanka ka ahaa guddida ee maamulka u taagnaa masjidkan, gogoshan markii la gadaayey iyo masjidkan aad ogeydeen sidaad kaga tagteen ma aha tiirashiisii iyo siduu u kala xidhnaa iyo qaabkaad garanaysaa ninkii u taagnaa ee juhdi badan ku bixiyey. Asagana Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu ka aqbalo camalkaas uu sameeyey, dembigiisana dhaafo, jannadiisana geliyo, cadaabkana ka badbaadiyo. Intii kale dhimatay ee ehelkeenna ah, muslimiinteenna ah, walaalahaana ah ee dhintayna Ilahay jannada ha geliyo, ha u naxariisto. Annagana waddadoodii baan haynaaye Ilahay ha noo naxariisto markaan meesha ay mareen ama ay tageen ama geerida ay noo imaato, Ilahay ha noo naxariisto subxana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin wa sala allahu calaa Muxammadin, nabigeenna wey sala allah alay wasalam. Muxamed baa la yihahdaa. Khasaa'il almaxmuuda, khasaa'il badan oo lagu mahadiyo, Muxamedkii lagu mahadiyey wey ayuu Ilahay ku soo aruuriyey oo isku keenay. Khaatami nabiyiin, nabiyaashii midka lagu khatimay, khasaa'istiisay ka mid tahay inuu caalamka oo dhan isaga loo soo diray, in ummadaha nabiyaasha lagu khatimay, waxaa Ilaahay uu nabiyaasha kale kaga fadilay ka mid ahayd. Wa calaa jamiici alambiyaa, nabiyaasha dhammaantood, walmursaliina, mursaliinta intooda kale. Mursaliinta iyo ambiyada waxay dhaheen qaarkood ambiyada ayaaba yaa ka caamsan, markaa mursaliin lama baahna. Laakiin waxaa lagaga jawaabi karaa mursaliinta waxaa soo geli karaa malaa'igta. Malaa'igtu waa ambiye lama dhihi karo, laakiin rusul bay noqdaanoo Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula, rusul bay noqdaan. Markaa waxaa soo geli walmursaliina markii la dhaho insi iyo jinni iyo waxaan ujeedaa malaa'igba way soo gelaysaa. Amaa bacdu, intaa kadib faslulkhitaab weeyaan oo muqadimadii koobneed ee salligii, basmaladii iyo xamdaladii iyo salcamadii kadib ayaa murtidii hadalka iyo muqadimadii musanifkuu rabay inuu galo madkhalkii laga geli lahaa bay kala faslisaa. Amaa bacdudan faslulkhitaab weeye, waana hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari raximah llah wuxuu baabaystay baabun alkhatiib idaa qaala, idaa athnaa cala Allahi qaala ama bacdu. Khatiibka oo markii uu Ilaahay ammaano ama bacdu dhahaya, markaasuu xadiid fara badan soo arooriyey, xadiid Caaisha iyo xadiidu Camr bnu Taqlib iyo ghayriba soo arooriyey. Ama bacdu daasaana hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wa bacdu iyo uma ama bacdu labada midna ma jirto. Wa bacdu oo amaada laga reebo laysa min hadyi nabiy sala allah alay slam, mana sugnaanin. Dadka qaar intay hadlaan bay uma ama bacdu dhahayaan, uma ama bacdudaasna ma jirto. Wa khayru hadyi hadyi Muxamadin sala allah aleyh waali wasalam. Khudbat alxaaja ama nikaax ama wacdi ama jumca ama hadal muhiimad leh markaad bilaabayso dhan amaa bacdudaasa ayaa maaratay sunnadii nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Waxaa ka dambeeyana marka fa baa galoo jawaab shardi wey. Fainaka adigu, fainaka ayuu leeyahay musanifka, dirba kaafulkhitaab buu la soo booday, qof buu la hadlayaa. Fainaka adigu sababulbaacith, sababtii kitaabka inuu alifo sheekha ku xumbaartay ayuu sheegayaa. Sababta waxaa weeye nin ardadiisii ka mid ah oo la yidhahdo Alxaafid Axmed ibnu Salamata Naysaburi, Alxaafid Axmed ibnu Salamata Naysaburi, ninkaasaa dalbay kitaabkan inuu alifo oo ku xumbaaray. In badanoo culammada ka midana waxaa ku xumbaara inay kutub alifaan ama akhriyaan ardadoodii wey. Meeqaa sheekh aamusan oo wax soo saarkiisii lagu kari leeyahay inuu soo saaro cilmina la fadhiyo, intay ardadu qudoqudeeyeen oo ay ku xumbaareen oo la hadleen oo shukaamiyeen, markii dambe uu butaacay oo laga soo saaray wixii kunuus iyo cilmiga ku jiray.
Ardadu marka waxaa weeyaan ayagaa la rabaa inay dalabka xaggiisa iyo culummada dalabkii ay sameeyaan baa la rabaa ay la imaadaan. Ninkaasaa marka yuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, waa ninka aan sheegnay, Axmed binu Salamata Naysaabuuri la yidhaahdo: fa innaka adigu yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariiste, bitawfiiqi khaaliqika. Yarxamuka Allah bitawfiiqi khaaliqikadaas waa iska jumla muctarida, jumla muctarida oo bayna ismu ina iyo khabarkeedii kala dhex galay. Jumla ducaa'iya weeyaanoo yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariistee, bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqii ku abuuray waafajintiisa sababteed yaa dakarta waxaad sheegtay. Dakartadaasay bitawfiiqi khaaliqa ku tacalluqaysaa. Marka caamilkiibaa dib maray, macmuulkiina waa soo hormaray. Almaahuur muxuu ahaa bitawfiiqi khaaliqika. Waxaa loo soo hormariyana waxaa weeyaan jaar majruurkii tacalluqii looga dambeysay, waxaa weeyaan ahamiyada ay leedahay tawfiiqda iyo waafajintu. Tawfiiqduna waa alilhaam, inuu Ilaahay kugu ilhaamiyo shay khayr iyo daaco ah ayaa waxaa la dhahaa tawfiiq baa la yidhahdaa. Marka xasri bay marka faa'iideyno, bitawfiiqi khaaliqika faqat, ujeeddo kale ma lihid, arday naasixaa tahay, mukhlisoo wanaagsan, waafajin Ilaahay baa kaa hadlisay oo keli ah, saasuu ka wada. Marka innaka adigu yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee, bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqa waafajinta oo Allah ku waafajiyey sababteed yaa dakarta waxaa sheegtay annaka adigu hamamta inaad hamisay. Hamamtadan maanta bimacnaa qasadta bay noqon, lahanagu marra wuxuu noqonayaa qasad iyo casmi buu mar noqdaa, marra wuxuu noqon karaa hami oo iska khawaatir kusoo dhacaya qofka ah. Tan marka waa tii casmigeed wey. Walaqad hamad biha wahama, walaqad hama biha, waka tii oo kale wey. Hamad marka islaanta ayadu hamigeeda wuxuu ahaa hami casmi u ahaa, eeme wax qalbiga kaga soo dhacay, waa kii ay gacanqaad iyo ficil ku darsatayba. Marka hadda wadda waxaa wey macnaa qasadta bay ka dhigantay. Annaka adigu hamamta inaad u qasaday bilfaxsi ayaad u qasaday dalab aad u daran, shiddatu dalab ayaa faxsiga la yidhahdaa, si daran in loo baadho ayaad codsatay. Hamamta waxaad u qasaday ood codsatay bilfaxsi in la baadho can tacarufi jumlati alakhbaar, akhbaarta jumladeeda, akhbaartaas aqoonsashadeeda inaad maaragtay la baadho ayaad maarata codsatay ood hamisay. Can tacarufi jumla min alaxaadiid alnabawiya athaabita can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, axaadiista nabi oo nabiga ka sugan in lagu soo aruuriyo oo lagu baro ayaad codsatay. Tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaartii jumladeedii, almaahuurati, jumladaas maanta jamiic maaha, inta aqlibkeeda ee ugu muhiimsaneed ayuu ka wadaa. Lianna alimaam Muslim axaadiistii saxiixado dhan muuna soo aroorinin, isagaaba wuxuu leeyahay laysa kula xadiiin saxiixin wadactuhu haahuna, xadiid kastoo saxiixa meeshan aniga ma dhigin buu leeyahay. In buu keenay, inna waa iska dhaafay, isagoo idaalada iyo dheerada ka cararaya. Can tacarufi jumlati alakhbaar almaahuura, akhbaartii almaahuurati laga wariyey can rasuulillah, nabiga calayhi salaam, in lagu tacriifiyo oo lagu baro ayaad hamisay u qasaday fii sunani addiini almutacalliqa, akhbaartii ku tacalluqday fii sunani diini, diinta duruqdeeda, diinteennan aad arkayso duruqda loo maro waxaa noo caddaynaya axaadiista nabiga sala allah aleyh wasalam, waxaa xalaasha, waxaa xaaraanta, waxaa axkaamta, waxaa caqaa'idda ah, waxaa amhaasha ah, waxaasoo dhanba waxaa noo caddaynaya axaadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka sunankan maanta way ka caamsan tahay axkaamta. Wax allaala wixii nabigeena ka sugnaado dhan ba hadda sunnada loo wadaa, liannahu sunna markii la yidhaahdo waa la iska itlaaqaa, waxayna ku dhacdaa intaasoo shay bay ku dhacdaa. Mar diintoo dhan bayba ku dhiciba, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marra waxaa loo jeedaa sunnadan qasiimu lkitaab, qasiimu alkitaab. Qasiim waxaa weeyaan shayga shayga ka soo horjeeda ee qaabishan ayaa qasiim la yihahdaa, oo waxaa la dhahay dalla calayhi alkitaabu wasunna, dalla calayhi alkitaabu wasunna, axaadiistii markaa ku dhacaysaa. Mara waxaa la yidhaahdaa sunnada midda axkaamu takliifiga ku jirta, oo waxaa la leeyahay waajib iyo sunna iyo muxaram iyo karaaha iyo ibaaxa baa la leeyahay. Markaan axkaamu takliifiga ka mid taha sunnada waa midda yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqib taarikuhu bay ku dhacaysaa, ayay ku dhacaysaa. Marra xagga caqiidadii ku dhacdaayoo ahlu sunna wa ahlulbidca kutub baaba jirta laga alifa, kutubu sunna la yidhahdo ayaa jirta. Taana waa xagga markii bidcada iyo ahlu sunnaha laga hadlaayo, ayaduna sunnadaas xaggaasaa loola jeedaa. Dadka hadyigii iyo manhajkii caqiidadii suubaneed ee ahlu salafka kuwaas qaatay ayaa loola jeedaa, sunni ayaa loola jeedaa.
Marka hadda sunnadan waa tii caamkeed ku saabsanay fii sunani diin iyo wa axkaamihi. Axkaamida marka min baabi cadfi alkhaas cala alcaam weeyaanoo axkaamtaa khaas ah, sunnadaa caam ah, leanna sunnadu axkaamna way noqotaa, axkaam keyrkeedna way noqotaa marka laga hadlayo sunnadaas nabiga sala allah alay slam. Wamaa kaana iyo wixii ahaaday minhaa akhbaarta iyo axaadiistaasi kaa'inatun mid ahaatay fi thawaabi ama mutacalliqatun ama muxuu ahaa mubayina waxa u soo qadaratayba. Wamaa kaana wixii ahaaday minhaa akhbaarta fi thawaabi ee fii bayaani thawaabi, thawaabka caddayntiisiiyo walciqaabi wa fii bayaani alciqaabi, ciqaabta caddaynteedii. Axaadiista thawaabka caddaynaysa, waxaa ajir baa laga heli, waxaa waxbaa laga heli, iyo kuwa ciqaabta ka hadlaysa, waxaa wixii sameeya ciqaabtaasa ku dhici, axaadiista ka hadlaysa inaad soo aruuriyo ayaad codsatood u qasaday. Watarkiibi iyo wamaa kaana wixii ahaaday fi tarkiibi, fii bayaani targhiibi, isjeclaysiin qofka muslimkaa la jeclaysiinayo fadaa'isha iyo acmaasha wanaagsan ee khayrka badan. Watarhiibi iyo wamaa kaana wixii ahaaday fii bayaani tarhiibi, cabsigelin, waxaa wixii ku dhaca caraala ku dhacaysa, cadaabku waa ku dhacaya, lacanad baa ka ratimaysa, xuduud baa ka dhalani, waxaasna tarhiibkii weeyaan axaadiista ku saabsan. Wa gayra dalika iyo intaa wixii aan ahayn oo min sunuufi alashyaai, ashyaadii kale iyo axaadiistii kale asnaafteedii anwaacdeedii kale ah ee aqsaamtii sideedeeda aan soo sheegnay dhinac ka gelaysa, hadday noqoto caqiidadii iyo siiradii, manaaqibtii, aadaabtii, fitankii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wagayri dalika min sunuufi alashyaa, intaasoo dhan jumle akhbaaroo ku saabsan inaan soo aruuriyo lagu baro ayaad u qasadooda hamisay. Bilasaniidi ayaad weliba ku hamisay, hamamteeda waa ku tacallujin kartaa bilasaniidi ama can tacarufi jumlati alakhbaar, axaadiistaas in lagu aqoonsiiyo bilasaniidi sanadna lagugu baro, allatii sanadkii bihaa akhbaarta iyo axaadiista nuqilad lagu soo naqliyey oo lagu soo guuriyey oo watadaawalahaa ay isku dhiidhiibeen ahlulcilmi culummada fii maa baynahum dhexdooda. Haddana wuxuu codsigaada waxaa la socday nin yow ardayga ee naasixa ee qiimaha badan Alxaafid Axmed binu Salamata Naysaabuuri la yidhaahdo, waxaad tidhi akhbaartii iyo axaadiistii kala duwaneed ee sideedda sinfi aheed weliba waa inay iila socotaad codsatay asaaniiddeedii. Asaaniiddaas wuxuu yidhi musanifku fiimaa biha nuqilat watadaawala ahlulcilm, wixii la soo naqliyey oo saxaabadii nabiga laga soo naqliyey ee haddana ahlulcilmiga ay isku dhiidhiibeen min shaykhin ilaa shaykhin wa min aalibin ilaa shaykhin, qofba qof uu u dhiibay sanadkaasi mutasilka ah ee ka bilaabanaya min bidaayati musanifi sheekh ardayga ilaa muntahaha nabiga ku dhammaanaya, sanadkaas isagoo axaadiistu ay wadato axaadiis musanada ah oo sanadkeedu wadata ayaan rabaa weliba axaadiista inay noqoto. Waa codsi kale oo aad soo gudbisatay. Marka halka watadaawalaha ahlulcilmiga waxay tusaysaa axaadiis mashhuura ah oo macruufa ah oo culummada maarata ay yaqaanaan waa inay axaadiistu noqoto, oo axaadiis maarata hariib ah aadan ii keenin. Salafka way nici jireen axaadiis alghariiba, axaadiista qariibada ah in la aqoonin aad bay u nici jireen, mucdamkeedana daciif weeyaan axaadiista qariibada ah. Alimaam Axmed bin Xambal waa ka digi jiray, wuxuu leeyahay iyaakum walgharaa'ib fa ina aktaruha manaakiir, badankeed waa munkare iska ilaaliya buu dhihi jiray. Marka axaadiis sanadkeedu mashhuur yahay oo ragga isku dhiidhiibay oo ninba nin u dhiibay oo la kala qaatay oo muntashira oo mashhuura oo caana ayaan rabnaa. Fa aradta waxaad doontay, soo maaratid haddana dakarta waxaad sheegtay oo fa aradta aad doontay, dakarta fahamamta fadakarta fa aradta. Marka fa aradta waxaad doontay arshadaka Allah, soo maartid tanna waa jumla muctarida oo ducaa'iya, ayaduna ficiliga faacilkii iyo mafcuulkeedii bay dhexda u gashay oo muctarido wey ay kala dhex gashay. Fa aradta waxaad doontay arshadaka Allah, Ilaahay ha ku hanuuniyo oo waddada wanaagsan ha kugu toosiye, an tuwaqafa in lagu baro ayay ka dhiganta maanta, in lagu dul istaajiyo oo lagu baro calaa jumlatiha axaadiista aad codsatee kala duduwan jumladeedii oo mu'allafatan mu'allafa ah ama mu'allafatan xaalay tahay mid la alifay oo la soo aruuriyey. Taaliifku waa damu axaadiisi sixaaxi bacdiha ilaa bacdin calaa shakli mutanaasib, axaadiista saxiixada ahoo barkeed marka kale loo dumo shakli mutanaasib ahoo isku cunama oo isku dheelitiran oo wada soconoo isqaadan kara. Wixii maarata dahaara ku saabsan, wixii ku saabsan muxuu ahay tayamum, wixii ku saabsan muxuu ahay salaada, wixii ku saabsan sujuudu sahwi, ayadoo mu'allaf ah ayaan rabaa. Calaa jumlatiha duuduubkeedii oo mu'allafatan xaalay tahay mid la alifay oo muxsaatan macduuda maxfuuda, muxsaatan la tiriyey oo maarata la xifdiyey. Muxsaat man axsaaha dakhala aljanna, man xafidaha wacaddaha. Maxduudan waxaa loo jeedaa muxsaadkan bimacnaa macduuda La tiriyey oo maxfuuda, la xifdiyey. Axaadiis kooban oo tirsan oo haddana la xifdin karo ayaan rabaa inaad iisoo aruuriso. Soo maarat dalabkii buu sheegayaa. Fa innaka adigu, caadadeenna ma ahan inaan ku celcelinno, laakiin tan muqadimada, inta muqadimada waa loo miyirin, waa la isku miyirin. Ogaada. Marka fa innaka adiga, maa bacdu, fa innaka adigu yuu ku dhacayaa ardaygii ahaa Alxaafid Axmed binu Salamata Alnaysaburi, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee, bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqa waafajintuu ku waafajiyey sababteed, yaa dakarta waxaa sheegtay annaka adigu hamamta inaad u qasaday oo dalabtay bilfaxsi in la baaro, si adagna loo baaro, can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaarta jumladeeda iyo duuduubkeeda barashadeeda, akhbaartii alma'huurati laga wariyey can rasuulillahi, rasuulka ilahi sal lla ly slam, kuna saabsanayd fii sunani diini, diinta dariiqadeeda iyo sunankeeda, wa axkaamihi, axkaamu shareeca ku saabsan, wamaa kaana wixii ahaaday minhaa akhbaarta nabiga fi thawaabi mid ku tacalluqda thawaabta caddaynteeda, waalciqaabi ciqaab caddaynteed, watarkiibi isjeclaysiin iyo watarhiibi iscabsigelin, iyo wagayri dalika intaa waxaan ahayn oo min sunuufil ashyaai, ashyaadii kale ee sideedahaa iyo asnaaftii kale ee axaadiistu ay ka koobneed, bilasaaniidi, weliba sanad in lagugu keeno ayaad aqoon yaad rabtaa, tacaruf baad codsatay, bilasaaniidi, asaaniid iyo sanadkeeda iyadoo watana lagu baro, allatii asaaniidii bihaa axaadiista iyo akhbaarta nuqilad lagu soo naqliyey oo watadaawalaha ahlulcilmi, culummaduna ay isku dhiidhiibeen, fii maa baynahum dhexdooda. Fa aradta waxaad doontay, arshadaka Allahu, Allah ku toosiyee, an tuwaqafa in lagu dul istaajiyo lagu baro calaa jumlati akhbaarta jumladeeda, mu'alafatan xaalay tahay mid la alifo iyadoo mutanaasab meel iskugu keenay, muxsaatan xaal ay tahay ama mu'alafadaasoo muxsaatan haddana la tiriyey oo la xifdiyey. Wasa'altanii waxaad i weydiisatay. Weli dalabkii ardaygii buu sheekhu ka hadlaya, waa baacitu ta'liif. Waxaa inoo imaan doonta daafic taxqiiq maa talabahu taalibu, wuxuu ardayga dalbay inuu sheekhu xaqiijiyo wixii ku dafciyey oo ku riixay ku hambooriyey yaa inoo imaan doonta. Laakiin tan waxaa weeyaan waa baacidkii marka hore kiciyey oo sheekhu uu yidhi war ardayga wuxuu sheegay waa rune, baad qaadatid. Marka kadibna waxaa bilowday inuu asaga laftirkiisa intuu dib u fiiriyey ardayga wuxuu ka hadlaayo uu arkay deena daafici weyn, wax weyn oo culus inuu arrintaa iyadaa ka dambeeyo oo isaga riixaya oo keeni karta kitaabka inuu alifo. Wuxuu leeyahay wasa'altanii waxaad i weydiisatay, nin yahow ardayga ah ee muwafaqa ah, an ulakhisahaa akhbaarta iyo axaadiistaasi inaan soo caddeeyo. Talkhiisku waxaa la dhahaa atabyiin, caddayn. Talkhiis yani wixii isagoo faahfaahsan, isagoo dheer oo soo aruurisoo caddayso ayaa la dhahaa. An ulakhisahaa inaan intaan soo aruuriyo caddeeyo, laka adiga aan kuu soo aruuriyo, fi ta'liifi kitaabkan mu'alafka ah, fi ta'liifi fi kitaabi almu'alaf, kitaab la alifay, bilaa takraarin. Codsigii ardaygii buu sheekhu tirinayaa. Weliba waxaad codsatay inaan kuu soo alifo axaadiista noocaasa, aan kitaab ka alifo bilaa takraarin. Taada waad kordhaysaa, takraar baad tikraar, taada weligaa hoos dhibin, weligaa hoos dhibin, tikraar has ku dhihin. Bilaa takraarin, laxniga wuxuu ka mid yahay muntashirka ah ee faafay. Tikraar, takraar, bilaa takraarin, soo celcelin la'aan, tikraarkaasoo yakuru badan. Ardayga wuxuu yidhi sheekhow, Bukhaari oo kale haygu noqonin, ha soo celcelina axaadiista, hal mara wixii iswata oo isku mawduuca meel isku kay aruuri maca sanadkooda, kadib ka bax, hagu soo celin mar kale. Bilaa takraarin, tikraar la'aan oo yakuru badan. Soo maarti yakhurudaas far baa u taagan, meelaha qaar way soo yar noqon, laakiin yakuru ma badna, ma badna. Meelo yar baa jirta oo uu soo celin karo oo soo celinayo, laakiin ma badna. Marka waxaad tiri takraar la'aan. Fa ina dalika baa sheegtay sababtu u diidan yahay takraarkii soo celcelinta maxaa weeye? Wuxuu yidhi fa ina dalika, takraarkaas iyo soo celcelintaa faraha badan, zacamta waxaad sheegtay mimaa inuu ka mid yahay shayga yashqaluka kaa mashquulinayo camaa shaygii lahu maaguba qasadtaad u qasaday. Ujeeddadaad laheyd inuu kaa mashquulin baa sheegtay takraarkan iyo soo noqodka faraha. Ujeeddada ardayga waa maxay? Ardayga wuxuu rabaa inuu wax xifdiyo, wuxuu rabaa masaladan baarideeda inay u fududaato, madaantii iyo meeshii laga heli lahaa markaaba uu ka helo, wuxuu rabaa sanadkii iyo xadiidkii oo isku qoofalan inuu markiiba isla xifdiyu jecel yahay, dib dambana deena wax tashwiishiya ayna usoo noqnoqonin. Zacamta waxaa sheegtay mimaa inuu ka mid yahay takraarka faraha badan yashqaluka kaa mashquulinaya camaa lahu qasata waxaad u qasaday, oo waa maa waxaad u qastayso min atafahumi inaad fahanta ah fiihaa akhbaarta inaad fahantadii aad rabtay, takraarkanaad tiri wuu iga mashquulin, iyo walistinbaati inaad ka soo saarato minhaa akhbaartan masaa'isha fiqiga inaad ka soo saarato, oo xadiidkan isagaa meeshan hadduu i yaallo hal mar baan geesaha ka istaagi, wixii masaa'il fiqi ah iyo fawaa'ida iyo shawaarida iyo lataa'ifa iyo waxaas oo dhanba hal mar baan ka soo saaranaya, ha markaasaan meel dhigani. Marka walistinbaadi minha wixii aan soo saaran lahaa oo fahan iyo fiqi ah Oo minha akhbaartan ka soo saari lahaa. Istinbaadku waa istikhraaj kunuuz almacrifa walfiqh walfawaa'id oo laga soo saarto xadiidka iyo waxaa la dhaha istinbaad la dhahaa. Walistinbaat min annabat baa laga keenay, niman nabad beeraha iyo kuwa qoda. Walistinbaadi inuu kaa mashquulinayo minhaa akhbaartan iyo axaadiistan wax ka soo saarato. Waliladii sa'alt, waliladii midkii aad sa'alta i weydiisatay, akramaka Allah, Allah ku karaameeye. Waa mudan yahay in loo duceeyo ardaygu, sheekhuna ardaygiisa inuu u duceeya waa fiican tahay. Ducadiisaas asaga uu duceynayo in Ilahay ba aqbalo oo ardayga uu guulaysto oo u aflaxo ayaaba la rajaynayaa. Akramaka Allah, Allah ku karaameeye, xiina goortii rajactu waliladii sa'alta aad i weydiisatay. Tanna mubtadiya khabarkii bay dhex gashay, jumla muctarada wey. Waliladii khabar muqadama, waliladii daas ah tacaluqa ku dhacaya iyo xiina rajactu jawaabta soo socota waa caaqiba, caaqiba maxmuudadaasa khabarkii yaa mubtadihi noqon kara, yaa mubtadihi noqon doona. Wa caaqibatun maxmuuda iyo kaa'inun ahaadi liladii sa'alta, saasuu noqon doonaa. Akramaka Allah marka waa jumla muctarida. Marka wuxuu leeyahay waliladii sa'alt, wixii aad i weydiisatay, akramaka Allah, Allah ku karaameeye, xiina goortii aan rajactu dib oogu noqday ilaa tadabburihi ka fikirkiisa iyo wamaa shaygii ay ta'uulu u laabanayso bihi maaguba alxaalu, xaalku siduu u laaban doono insha Allah hadduu Ilaahay doono oon kitaabka alifo, arrinta waxay hadhow u laaban doonto iyo meesha ay ku dambayn doonto iyo waxa faa'iida ay dhali doonto. Markaa anigiiba dib u fakiray, nin weyn baan ahay. Caaqibatun waaba cidhib maxmuudan la xamdiyey oo la mahadiyey, wa manfacatun waa manfaco iyo faa'iido mawjuudatan joogto ah. Ardaygii buu ammaanaya o le waryaa bagaad ii xasuusisay, bagaad ii xasuusisay oo ii maaratay hadalka ugu hadashay. Marka caaqiba maxmuuda markaan kitaabkan haddaan alifo waxa ka dhalanaya ee ka imaanaya aan dib u fiiriyey waaba caaqiba maxmuuda fi alaakhira wa manfaca mawjuuda fi dunya. Aakhirana waa cidhib wanaagsan oo janno lagu geli oo dembi dhaaf lagu heli oo rida Alle lagu heli. Caaqibadaas maxmuudada ah ee cidhibtaa dambe ee maxmuudulcaaqiba ah manfaco mawjuuda weeyaanoo lisaana sidqin fi laakhiriin in iisoo duceeyo oo cilmi yuntafacu bihi uu noqdo oo muxuu ahaa anigii aan ka faa'iidaysto oon dadkii u faa'iideeyo, waxaasoon la koobi karo manfaca ayaa ku jirta. Wuxuu leeyahay marka musanifka raximahullah: wasa'altani waxaad weydiisay an ulakhisaha, akhbaartaa aad iga codsatay inaan soo aruuriyo, laka adiga, fi taaliifi, kitaab la alifay gudihiis, bilaa takraarin, soo celcelin la'aan, takraarkaasoo yakuru badan. Fa ina dalika, soo celcelinta faraha badan waad ka sheegatay oo zacamta waxaad sheegtay mima inuu ka mid yahay waxa yashqaluka, kaa mashquulinaya, camaa lahu qasadta, waxaad u qasaday oo min atafahumi, inaad fahantaa, fiiha akhbaarta aad fahanto, hal meel wixii ku aruursan waa la fahmi doo og yahay, walistinbaati, iyo inaad kala soo baxdo, minha akhbaartaasi wixii faa'iide iyo axkaama. Waliladii arrinkii aad sa'alta i weydiisatay, akramaka Allah, Allah ku karaameeyey, xiina goortii aan rajactu la laabtay ilaa tadabburihi, ka fikirkiisa, iyo wamaa ta'uulu bihi alxaalu, xaalka wuxuu u laaban doono ugu dambaysta ee uu u noqon doono in sha Allahu hadduu Ilahay yidhahdo. Insha Allah waa iska tabarug weeyaan, lianna midda kale dee waxa imaan doona iyo waxa uu ka helay caaqibada maxmuudada mutaxaqiq asaga inuu heli doono de isma og. Waa cibaado waad la imaan kartaa, shay waad la imaan kartaa, laakiin ma laga aqbali doonaa in sha Allah? Marka waa adabsi weeyaan, edab weeyaan. In sha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caaqibatun waaba cidhibba maxmuudan la xamdiyey, wa manfacatun waa manfaco iyo faa'iido mawjuuda joogtaa wey. Wadanantu waxaan maleeyey, bimacnaa yaqiinna way noqon kartaa. Wadanantu waxaan cindiyey oo maleeyey xiina goortii aad sa'altanii i weydiisatay tajashuma dalika. Daalikada waa maxay? Ta'liif jumla min alakhbaar, axaadiistaasi jumlada ah ee muwaasafaadka iyo sanadkaa wadata alifideeda soo imaad weydiisanin? Haa, waa tajashum. Haddee tajashumku waa maxay? Altakalluf wa taxamul almashaaqa, qofka inuu culays iyo mashaqo uu xumbaaro kitaabkan oo la alifo aad arkaysaan matnigiisa afar mujallada, sharx intaa dhan ee muxuu asaaniid intaa la soo aruuriyey ilaa 8000 la gaadhsiiyo ee asaaniiddiisa wadata in la alifo waa takalluf iyo xumo iyo camal culus iyo mashaqo culus weeyaan. Marka wuxuu leey wadanantu waxaan maleeyey xiina sa'altani, markaa weydiisatay, tajashuma dalika, alifkaas kitaabka alifidiisa inaan isku kallifo waxaan maleeyey an low cuzima lii, haddii la ii sahlo waa lagu magaca lagu fasiray, low qudirana waa la yidhaahdaa. An low cuzima lii, haddii la ii qadaro, calayhi kitaabka alifkiisa Ilahay ii qadaro oo imakaniyo oon alifo. Wa qudiya lii waa iska cadfu tafsiir oo waxay fasiraysaa low cuzima liidii fasiri. Wa qudiya lii, la ii qoro oo laii qadaro, tamaamahu, kitaabkan dhammaystirkiisa Ilaah ii qoro oon dhammaystiro. Danantu waxaan maleeyey kaana inuu ahaanayo awalu man, qofka u horreeya, yusiibuhu uu heli doono, uu asiibi doono, nafcu dalika, ta'liifkaas iyo alifidaasi nafcigiisu, Iyaaya ani inuu yahay khaasatan, khaas ahaan xaalay tahay iyaayadu, iyaaya keligay, aniga keligay, khaasatan xaalay khaas igu tahay, nafcigaa uu khaas igu yahay, inuu aniga keligay aan horta khaas ahaan u heli doono, qofka u horreeyana aan noqon doono ayaan ogaaday. Qabla hayrii, intaasna waa iska tawkiid wey, iyaaya khaasatan bay sii ta'kiidinaysaa. Qabla hayrii, aniga hayrkay ka hor oo minanaas dadka kale ah intayna nafcigii helin, qofka u horreeya nafciga helina ani ahay ayaan ogaaday. Liasbaabin baa asbaab baa keenaysa kaiiratin fara badan, asbaab fara badan ayaa keeni oo yaduulu uu dheeraanaya bidikrihaa, asbaabtaa sheegiddeeda waxaa dheeraan alwasfu, tilmaanta iyo dabagalka iyo nactigaa ayaa dheeraan. Ilaa ana jumlata dalika, asbaabtaa ayada ah jumladeeda iyo khulaasadeeda iyo soo duuduubkeedu, ana dabda alqaliili, inta yar oo la xifdiyo la dabdiyo, min hada shani, axaadiistan iyo akhbaartan nabiga, wa itqaanihi itqaan hada shani, wa itqaanihi itqaan alqaliil, intaa yar oo la sugo yaa aysaru sahlanaan badan calalmari, qofkana u sahlan, min mucaalajati alkathiiri, in badan inuu isku kallifo oo minhu akhbaartii ka mid a. Walaa siyama waxaa khaas, walaa siyama maanta waxaa lagu fasir siimadan maanta bimacnaa khaasa weeye. Walaa siyamaa khaas ahaan cinda man qof agtiibay inuu wax yar oo uu itqaaniyey oo uu xifdiyey uu ku kaaftoomo, qof baa weliba si gaara loogu boorinaya, manka oo laa tamyiiza kala soocid cindahu agtiisa aynan eolin oon wax kala sooci karin, oo min alcawaami dadka caamada ah ee dalabatulcilmiga mubtadi'iinta aan waxba kala sooci karin, ilaa bian yuwaqifahu, inuu dul istaajiyo oo uu baro cala tamyiizi kala soociddii hayruhu, qof aan asaga ahayn oo kale oo farta u saara mooyane, qofkaan wax la sooci karin, qofkaas isagana inuu in yar oo qaliil ah uu dabdiyo oo itqaaniyo yaa u fiican. Faida kaana alamru, amarku hadduu yahay fii hada kamaa wasafnaa falqasdu minhu, amarku hadduu yahay marka iyo shaniga iyo xaalku fii haada axaadiistan iyo akhbaartan kamaa wasafnaa saan soo sheegnay hadduu yahay, oo waa maxay kamaa wasafahu? Kamaa wasifuhu waxa weeyaan man laa tamyiiza lahu, inay u fiican tahay wax yar inuu ku kaaftoomo. Falqasdu marka inuu dhexdhexaysto minhu akhbaarta qaadashadeeda ila saxiixi alqaliili, in yar oo saxiixa inuu alqasdu waxaad dhigi kartaa inuu u qasto, falqasdu inuu u qasto minhu min alakhbaari axaadiista ila saxiixi alqaliili, in yar oo saxiixa inuu u qasto yaa awlaa awlanimo badan bihim cawaamtii aan wax kala sooci karin min isdiyaadi saqiimi, wax jiran inay ziyaadsadaan. Axaadiis saxiixa oo yar inay xifdiyaan baa u fiican inay wax fara badan oo daciif ah oo in la kala saari karin saqiimkiisi iyo saxiixiisi oo aqoonna ayna u lahayn badweyntaas inay ku dhexdhacaan, waxaa u dhaanta wax yar oo kooban oo saxiixa inay itqaaniyaan oo xifdiyaan. Kitaabkan wuxuu arkaa inuu yahay mukhtasar, mukhtasar inuu yahay in axaadiis oo saxiixa oo koobanna lagu soo arooriyey, halkaas u arkaa Muslim raximah llahu tacala. Innagana madaxaan qabsanaynaayo war kitaabku weyna ayaan leenahay. Caawa oon bilownay oo uu hadda aan muqadimada marayno, yaa laga yaaba dadka qaar inay safxada u dambaysa fiirinayaan, safxada u dambaysa ay fiirinayaan oo leeyihin muxuu xaal noqon doonaa, soo saa ma adeer? Waxaa weeyaan 1000 tallaabo hal tallaabay ka bilaabataa, 1000 tallaabo hal tallaabay ka bilaabataa. Markaas ka sabir. Waxaan xasuustaa Bukhaariga kuwa waxay dhahayeen sheekh gormuu dhammaan, haddii 3 beri baa la akhriyaa gormuu dhammaani? Waa dhammaaday. Wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ayib, marka musanifka raximahullah wuxuu leeyahay, waxaan u maleeyey buu leeyahay kitaabkan haddii aad weydiistay inaan isku kallifo, haddii kitaabkan horta Ilahay ii qoro oo ii qadara inaan kitaabkan dhammaystiro, yaa faa'iidada u horreysa helaya? Wuxuu leeyahay aniga weeyaan buu leeyahay, khaas ahaan dadka kaloo la gaadhin. Asbaabtaasna way badan tahay keenaysa sidaas, waad wada garan kartaan asbaabtaas. Inaan sheeg sheegana hadda tilmaanta ugu badan oo kitaabka iga dheeraan, laakiin soo duuduubidda waxaa weeyaan iyo khulaasada hadalka in yar oo la dabdiyo oo axaadiistan ka mid ahoo la sugo yaa waxay u fududdahay qofka oga fududdahay inuu wax fara badan oo daciifa uu isku kalifo. Gaar ahaan waxaa si gaaraba ay maaratay ashkhaas oo ay ugu fiican tahay inuu in yaroo saxiixaa u koobo qofka aan tamyiis iyo kala saarid aan lahayn ee caamada ka mid a, in farta loo saaro sidan waa sidan, kana saxiixa kana daciifa, waxa ku jira rijaala aan kala garan karin, baxti aan samaysan karin, aqoontiisa aan u keeni karin, inuu asaga wax la soo baxo. Qofka noocaas oo kalea aayarta inta saxiixa una qaato Bukhaari iyo Muslim, kutubta saxiixada iska akhristo, leanna kutubta isku dhex jirta hadduu akhristo wubu ku wareeri. Marka aan kala saari karin caamada ka mid a inuu qof kor istaajiyo oo yidhahdo waa kan mooyane. Hadduu amarku sidaa yahay oon sidaan too tilmaano ah in yaroo saxiixa inay ku kaaftoomaan dadka ayaga ah, marka in loo qasto saxiixii yaraa yaa ka fiican buu leeyahay wax daciif ah oo fara badan in la siyaadsado. Wadananta waxaan maleeyey Xiina sa'altanii, markaad i weydiisatay, tajashuma dalika, kitaabkan alifidiisa inaan isku kallifo, an low cuzima lii, haddii la ii qoro, la ii qadaro, waqudiya lii, la ii qadaro, tamaamuhu, kitaabkan dhammaystirkiisa la ii qoro, kaana inuu ahaanayo awalu man, qofka u horreeya, yusiibuhu, uu asiibayo, nafcu dalika, arrinkaa iyo alifidaasi nafciga ka soo baxaya, qofka u horreeya, iyaaya aniga, khaasatan, khaas ahaan, qabla khayrihi, aniga khayrkay ka hor, oo minanaas dadka kale ah, liasbaabin, asbaab baana keenaysa inaan dadka kale uga horreeya xagga nafciga, kaiiratin, fara badan. Yaduulu waxaa dheeraanaya bidikriha, asbaabtaa sheegiddeeda, alwasfu, tilmaantaan ugu dheeraan, ilaa ana jumlata dalika, ilaada qaarkood waxay u arkaan inay tahay munqadic tahay, istidnaha munqadic uu yahay, bimacnaa laakiin uu yahay, ilaa ana jumlata dalika, laakiin jumlata dalik, arrintaas iyo axaadiistaasi iyo akhbaartaasi duuduubkeedu waxaa weeyaan ana dabda alqaliili ama daalikadow asbaabtii baa loo celin karaa, labada waa la yidhi, ila ana jumlata dalik, asbaabtaa faraha badan duuduubkeeda iyo khulaasadeeda, ana dabda alqaliil, murtidii waxaa weeyaan ana dabda alqaliili, in yar oo la dabdiyo oo la xifdiyo oo min hada shaani, akhbaartan iyo axaadiistan ka mida, wa itqaanihi, itqaan alqaliil, intaa yar ee akhbaarta ka mida in la sugo, yaa aysaru sahlan cala almar'i, qofka korkiisa ku sahlan, min mucaalajati alkathiiri, wax fara badan inuu isku kallifo oo minhu akhbaartii ka mida, walaa siyamaa gaar ahaan cinda man qof agtiis laa tamyiiza cindahu, agtiisa aynan ku sugnayn wax kala saarid ah oo min alcawaami, caamada ka midoo isaga aan wax kala saaran karin, ilaa bian yuwaqifahu, inuu dul istaajiyo, cala atamyiizi, kala soocidii laftirkeedii, hayruhu, qof kale oo hayrkiisa inuu dul istaajiyo o yidhahdo war waa kan miyaad arkaynin, farta loo saara mooyane qofkaan wax kala sooci karin ha iska yaraysto. Fa ida kaana alamru, amarku hadduu yahay, fii hada, arrinkan aan soo sheegnay, kamaa wasafnaa, saan soo sheegnay oo ah qaliilkaas in la sugo oo lagu kaaftoomo, falqasdu marka in loo qasto minhu min alakhbaar ila saxiixi alqaliili kamaa wasafnaa, waa caamadii iyo dadka aan wax kala sooci karin. Hadduu arrinku sidaa yahay, falqasdu minhu in loo qasto ila saxiixi alqaliili yaa awlaa, awlanimo badan, bihim cawaamunaaska u awlaysan, min isdiyaadi saqiimi, wax fara badan oo jiran inay sii kordhistaan oo sii kordhistaan, deena uu noqdo xaadibuleyl uu noqdo oo wax uuna kala garanaynin, saqiim iyo daciif iyo wax jiran iyo wax inaad xumbaarato iska aruursato lama baahna, waxbana kuu tari mayso. Wuxuu leeyahay musanifku wainamaa yurjaa, waxaa la rajaynayaa, bacdu lmanfacati, weli tiibu daba socdaa, in aliktifaau labdu lqaliili wa itqaanihi, wax yar in la sugo oo weliba maaragtay la dabdiyo. Wainamaa yurjaa, waxaa loo rajayni dadka maarata cawaamu naas ku magacaabay buu yidhi, inta saxiixuna ku kaftoomaano, ilaa hadhow way qarqawmayaan oo ma dabaalan karaan. Yaa markaa inay wax walba akhriyaan oy kala hufaan oo awood u leh, kuwii buu sheegaya. Wuxuu leey wainamaa yurjaa, waxaa loo rajaynayaa, bacdulmanfacati, manfacada qaar ka mida, fi listikhaari, badsasha dalab, istikhaar, badsasha dalab, inuu wax badan uu dalbo, manfaco iyo faa'iido inuu ka helo waxaa loo rajayn min hada shani, axaadiistan iyo akhbaartan isku dhex jirta, wa jamci lmukararaat, axaadiis soo noqnoqoto oo minhu akhbaartii ka mid ah inuu aruuriyo oo jamciyo, waxaa loo rajaynaya inuu ka faa'iidaysto, likhaasatin, dad khaas ahoo minanas ka mid ah, likhaasatin, in kooban oo minanas ka mid aha ayaa loo rajaynaya, ee dadkao dhan ma aha. Miman waa kuwa khaaska ahe loo rajayn waxbadsi iyo axaadiista kala shaandhaynteeda iyo mukararka iyo axaadiista maarata soo noqnoqonaysa aruurinteeda, dadka loo rajaynaya inay ka faa'idaystaan waa kuwe? Miman waa dadka rusiqa fiihi, lagu arsuqay, bacda atayaqudi, baraarug iyo fiidhoonaan, baraarug iyo fiidhoonaan iyo intibaah iyo dakaa qaar ka mida, iyo walmacrifati, aqoon, biasbaabihi, asbaab alxadiidi iyo wa cilalihi kala garanayo, asbaab sixati alxadiid, xadiidka muxuu ku asaxaa, shuruudiisii uu xadiidku ku asaxayey iyo cilalkii qaamidka ah ee qarsoonaa ee daahirka salaamo iyo inay nabad tahay intaad u malayso, laakiin qawaas qawsu maa fii daakhilihi, markii gudaha la tiimbado cilo qaadixaa ayaa dhex fadhida xadiidka, sababun khafiyun qaamidun tuqdixu alxadiid maca ana daahirihi salaama. Cilada marka la hadlayo waa sabab qarsoon oo xadiidka daciifin, muuqaalkiisa kore markii la fiiriyana inuu xadiidka saxiix yaad u malayn, rijaashiisa waa mutasil, ragga waa rag la yaqaano, laakiin ilduuf baa dhacay, qaflatu saalixiin baa dhacday. Ragga marka waxaa garanaya khaaska ee Ilaahay mawhibada uu siiyey. Alimaamu Daarulqudni baa waxaa la yidhi, cillo unbaad ka heshaay, xadiidka waa macluul baad ku heshay, annaga waa nabad maan aragnaaye, maxaad ku ogaataa baa la yidhi. Waxaan ku ogaaday iska dhaafe, keen buu yidhi horta xadiis macluula waa macluul baan ku dhihi, halka maa taagnaan. Markaan ku dhaho waa macluulan ku dhahana, orod waxaa aadaa buu yidhi, Abu Zurca aad buu yidhi, Abu Xaatim aad buu yidhi, hebel aad, hebel aad, hebel hebel aad buu yidhi. Sidaan ku dhahay hadday dhihi waayaan, anigaa wax khalada kuu sheegay. Sidii buu yeelay giddi, waxay waa macluul noo sheeg, ma garanayn.
Marka waxay dhaheen waa hiba min Allah, Ilahay subxaana wa tacaala u furay. Dhadhanka xadiidkay garanayaan, dhadhanka xadiidka inuu yahay kalaam nabi iyo rijaashan ayaga iyo qaabka u siyaaqeeyeen iyo jamciga riwaayaadka kale iyo mukhaalafaadka daqiiqa ee ku jira, waxbay soo saarayaan Ilahay uu furay subxaana wa tacaala. Allahuma callimna bima jahilna. Ayib, wuxuu leeyahy musanifka raximah llah, miman dad baa loo rajaynaya inay ka faa'idaystaan, rusiqa fiihi lagu arsuqay axaadiista xaggeeda bacda tayaqudi baraarug iyo walmacrifati aqoon biasbaabi asbaab sixati alxadiid iyo wa cilalihi cilal xadiid kuwa kala yaqaana. Fadalika midka noocaas waa kuwe ahlu tayaqudi walmacrifa biasbaabi alxadiidi wa cilalihi raggaa garanaya. In shaa Allahu hadduu Ilaahay doono, yahjumu wuxuu weerari bimaagii shaygii uutiya la siiyey oo min dalika tayaqudka iyo macrifada iyo aqoontaasa wuxuu ku weerari cala alfaa'idati, faa'idadii buu ku weeraraya fi listiktaari inuu badsasho badsado, inuu badsado min jamcihi jamci alakhbaari walaxaadiidi walmukararaat, inuu jamciyo oo aruuriyo inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ku weerarayaa faa'idadii meeshan taallay ee axaadiista faraha badan ku jirtay ee midda mukararka ee soo noqnoqonaysa ku jirtay. Wuxuu ku weerari altayaquda walmacrifa, baraaruga Ilaahay siiyey iyo fiidhowraanta iyo fahmadaas iyo aqoonta uu u leeyahay sanaacat alxadiid, xadiidka sanaacadiisa, shuruudii iyo asbaabtii iyo cilalkii. Taasuu marka wuxuu ku kala saari, ku kala shaandhayni saxiix iyo daciif ku kala shaandhaynaya. Raggii 1000 xadiid baan oo been ahaan axaadiista nabiga ku daray ee maxaa laiga dili raggii yidhi, maxaa la yidhi? Hebel iyo hebel baa kaa dambeeya, hebel hebel baa dambeeya oo daqiiqad kusoo saari waxa daciifka iyo wixii kale. Wa inamaa yurja waxaa loo rajaynaya bacdu lmanfacati manfaco qaarkeed fi listikhaari badsasho dalab laga intifaaco laga faa'iidaysto min haada shaani akhbaartan iyo axaadiistan xaggeeda la badsadana laga faa'iidaysto waxaa loo rajayn. Wa jamci lmukararaat axaadiista soo noqonoqonaysa minhu min alakhbaari kamida ka faa'iidaysigeeda waxaa loo rajayn likhaasatin dad khaas ahoo minanaas dadka ka mida miman dadkii rusiqa lagu arsuqay fiihi mankuba bacda tayaqudi baraarug iyo walmacrifati aqoon biasbaabihi ay yaqaanaan axaadiista sababtii ku asaxdo wa cilalihi waxay ku daciifto. Fadalika qofka noocaas ee tayaqud kale in shaa Allahu hadduu Alla doono yahjumu wuxuu weerari, yahjumu waxaa loo jeeda yaqacu wuxuu ku dhici isagoo macrifadiisi iyo wixiisi yaqaano u imaan meeshan waa kala saaraya. Yahjumu wuxuu ku dhici bimaa wixii uutiya la siiyey sababteed oo min dalika tayaqudka iyo fahamka iyo aqoontaasa cala alfaa'idati faa'idadii buu ku habsan oo ku dhacaya fi listiksaari inuu badsado min jamcihi axaadiista jamcinteeda iyo aruurinteeda inuu badsado faa'idada laga helaayo tayaqudka iyo macrifadaasuu ku duldhacaya ayuu ku helaya. Fa ama cawaamu nnaas, wuxuu isku dhex wadaa, isku garab wadaa cawaamu nnaas iyo ahlu tayaqudi walmacrifa. Hubar labaad buu kuu soo celiyay haddana wuxuu ku yidhi fa ama cawaamu nnaas dadka kuwooda caamadaha aladiina hum ayaguba bikhilaafi macaani alkhaas, dadkaa khaaskaa macnaha aan ku tilmaanay oo ah altayaqud walmacrifa biasbaabihi wa cilalihi khilaafsan, aladiina hum ayagu bikhilaafi macaani alkhaas, dadkaa khaaskaa macaanidooda kuwa khilaafsan ee caamada min khaaskee min ahli tayaqudi ah, khaaskaasi ka bedel ama ka bayaami min ahli tayaqudi khaaskii ehlu tayaqudka ahaa walmacrifati aqoonta iyo macrifada uu saaxiibka ahaa kuwa caamada ee kuwaa khilaafsan, falaa macna lahum caamo macna oguma jirto fii dalabi lkathiiri wax fara badan inay dalbaan walxaal qad cajazuu aybay kari waayeen can macrifati alqaliil intii yaraabaan habartii xaabada qaadi weydaa tahay ee tiri ii kordhiye. Waqad cajazuu ayagoo ka cajizay can macrifati alqaliil intii yareed inay sugaan oy bartaan ayagoo kari waayey wax badan inay dusha saartaan oo daciifa oyna kala saari karin faa'iida oguma jirtee bal saxiixan hortaa ku kaaftoomaano. Saasuu ku lehay musanifka. Inta waa fahamtay maa umalinaya way kooban tahay. Fa ama cawaamu nnaasi aladiina hum bikhilaafi macaani alkhaas, dadka khaaskaa khilaafsan, khaaska waa kuwe min ahli tayaqudi walmacrifa ahaa kuwa khilaafsan caamada, falaa macna lahu macna oguma jiro faa'iido oguma jirto fii dalabi alkathiiri wax fara badan oo isdiyaadi saqiima soo marray isdiyaadi asaqiim inay dalbaan waqad cajazuu ayagoo ka cajizay can macrifati alqaliili intii yareed ee saxiix aheed inay bartaan ayagoo ku adkaatay in la taabsiye mooyane. Uma buu ku leeyay musanifku intaa kadib inaa anagu buu ku leeyay musanifku. Hadda wuxuu bilaabay musanifka raximahullah taqsiim maa yuriidu ta'liifuhu, waxa uu rabo inuu alifo oo uu soo aruuriyo inuu qaybiyo. Saddex qaybood buu qaybiyey. Saddexdaa qaybood ishkaal baa meelaha qaar la geliyaa. Ko wuxuu ku leeyahay dadka axaadiista saxiixada wata iyo kuwa maaragtay xasanada wata iyo kuwa ragga qaarna ay daciifiyeen ahlucilmigu qaarna ay tacdiiliyeen Iyo kuwa laisku raacay inay wadaacin yihiin, majruuxiin yihiin, mutahamiin ay yihiin. Dadka sidaas horta laiskugu jiraa, bal ogow, sidaan laiskugu jiraa. Waa midda koobaade. Wuxuu ku leeyahay, ku dhihi doonaa axaadiista qimada u sarraysa, ragga wadana ay yihiin raggaa jibaasha ah qiimaha badan, ayaan horta miiska soo saari oon sadaarada baab markii kitaabka la sheegaba. Wa bilmunaasaba, alimaam Muslim raximah allahu tacaala kitaabkiisa canaawiin oo muuna dejinin abwaab ah. Kitaabka unbuu leeyahay, kitaabu dahaara, kitaabu salaad, kitaabu lbuyuuc ayuu leeyahay. Laakiin baabun waa nusaakhdii iyo culummadii dambe ayaa ijtihaaday oo abwaabta farciga ayagaa sameeyey. Wayna sahlan tahayoo axaadiistii islaheed oo dhan bu hal meel iskugu keenay. Marka baabkay ka hadli way sahlanta. Baababka marka qaarna qumuud baa ku sugan, qaar waa waadix, qaar waxooga ishkaal baaba la geliyaa, liannahu musanifka kitaabka alifay ujeeddadii uu ka lahaa iyo fahamkii uu axaadiistan uu u soo aruuriyey waa uun iska ijtihaadaad iyo ka fikir mooyeene, mararka qaarkood in la gafaa dhici karta. Marka waxaa weeyaan kitaab buu leeyahay, baabka waa sunaac culamaa almutaakhiriin wey. Musanifku marka wuxuu ku tilmaami doonaa qaybaha uu kitaabka u qaybiyey. Qayb wuxuu ku dhihi doonaa kitabkayga kumaba keeni doono, qaybna waan ku keeni doonaa. Qaybtuu ku keeni doono qaar usuul buu ku magacaabi, oo waa shardiga isaga uu shardistay axaadiis saxiixa inuu keenayo, shardigiisii bay waafaqsan yihiin, shardigiisii ayay waafaqsan yihiin. Qaarna waxaa weeyaan mutaabaca iyo shawaahid buu u keeni. Qaar waa qaarka aan gaarsiisayn darajadaa sare, laakiin ayagu laftirkoodu ehlu sidqi wa sataara ah. Qaarna waa qaar ragna ragga wax ka sheegeen, culamada ka sheegeen, qaarna ayna wax ka sheegin, ayagu laftirkooda mutaabacada iyo shawaahid. Kuwa waxaa jira uu u soo dhowaan dooninoo kuwa mawduuciinta iyo xadiidka mawduuca dejiyey iyo mutahamki iyo kuwa wuxuu leeyahay ayagu darajadan kala baxaya. Sida horta khulaasada bal horta ogow. Haddaad ogaatay, uma inaa annaga buu ku leeyahay musanifku, in shaa Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo, mubtadi'uun ayuu ku leeyahay. Innaa in sha Allah, soo maarti, inna iyo isimkeedii iyo khabarkeedii bay insha Allahuda kala dhex gashay. Muctarid wey. Uma inaa annagu in sha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo mubtadi'uuna waxaan bilaabi doonaa oon bilaabaynaa oon guda gelaynaa fii takhriiji maa axaadiis soo saarideed aad sa'altana weydiisatay, wa ta'liifihi, ta'liifi maa sa'alta, wixii aadna weydiisatay alifideedii ayaan hadda guda gelayn oon bilaabaynaa bu ku leeyahay. Calaa shariidatin, shardi baanu ku samayn iyo tilmaan la yaqaano oo waadix ah. Shardigaas iyo tilmaantaasoo sawfa adkuruha aan kuu sheegi doono laka adiga. Wa huwa waxaa weeye tilmaantu, inaa anagu nacmidu waxaan u qasdeennaa ilaa jumlati maa, axaadiis jumladeed iyo duuduubkeed, maagaasoo usnida la isnaadiyey oo sanad loo sameeyey, min alakhbaari axaadiista amaagaas can rasuulillaahi nabiga calayhi salaamna laga wariyey sala allahu alayh waaalih wasalam. Fanaqsimuhaa jumlat alakhbaar, akhbaartaasi musnadada ee nabiga laga wariyey ayaan markaan u qasadno yaan fanaqsimuhaa qaybin doonaa calaa alaaati aqsaam, saddex qaybood baan u qaybin doonaa buu yidhi. Saddex qaybood iyo wa alaai dabaqaat, saddex dabaqo oo minanas dadka ka mid a, calaa gayri takraarin, soo celcelid la'aan, ilaa an yaatiya inuu imaado mooyeene mawdicun meel laa yustaqnaa aan laga deeqtoomin fiihi mawdicaasi can tardaadi xadiid, xadiid soo celcelintiis, xadiidkaasoo fiihi gudihiisa uu yahay ziyaaratu macnan, macno dheeraada, oo mase isnaadun sanad inuu jira mooyeene yaqow dhacaya ilaa janbi isnaadin, sanad kale dhinaciis, licilatin cillo darteed takuunu ahaan hunaaka meeshaasaa lagu cillo bixinayaa, lianna almacna zaa'ida, macnaha zaa'idkaa hadee fi lxadiidi almuxtaaji ilayhi, xadiidka loo baahan yahay la socota, yaquumu macnaha zaa'idka wuxuu qumi maqaama xadiidin taam, xadiid taama meeshiis buu qumayaa. Falaa budda marka waa laga maarmaan min icaadati alxadiidi, xadiidka soo celidiisa, alladii xadiidkii fiihi gudihiisa uu yahay maa wasafnaa waxaan soo sheegnay oo min aziyaadati ziyaada ah, ow amase an yufasala in la soo soco dalika almacnaa, macnahaasi ziyaadada ah ee loo baahan yahay, min jumlati alxadiidi, xadiidka intiisi kale laga soo sooco, cala ikhtisaari annagoo ku soo gaabsanayno intaasi mufiidka een u jeednay macnaha. Waa goorma? Idaa amkana, waa haddii suuragal noqoto in intaasi laga soo soco jumladii kale. Walaakin tafsiiluhu, soo soocidiis xadiid aad ka soo socdo in yar oo aad ujeedo shaahida oo maxalu shaahida inaad kala soo baxdo, rubamaa casura inuu cuslaadaa la arkaayo, waa isku xidhan yahay xadiidka awalkiisa iyo aakhirkiisa siyaaqiisa, min jumlatihi duuduubkiisa inaad ka soo socdo waa cuslaan kartaa. Hadday saa dhacdo, fa icaadatuhu, inaan soo wada celino xadiidkii ziyaadadii iyo wixii kaloo dhan is wata, bihayati siduu ahaa isagoo wata inaan soo wada celinno, yaa aslamu nabadgelyo badan Waa goorma? Idaa daaqa dalika, arrinkaa hadday nagu cuslaato oo ah infisaal fasliga iyo soocidda hadday nagu cuslaato weeyaane. Intan fiiri hadda, laba shay buu isku darayaa, wuuna keeni doonaa hadalka. Wuxuu ku yidhi musanifka saddex qaybood baan u qaybin doonaa akhbaartii aad naga codsatay inaan alifno, saddex baan u qaybin, halaata aqsaam wa halaata dabaqaat min annaas. Maxaa laga wadaa halaata aqsaamka? Waxaa laga wadaa aqsaam alxadiid. Haddii haddaad maalan tirahdo saxiix iyo xasan iyo daciif aad tiraahdo, saddexdaas qaybood ee xadiidka aad u qaybisay waxay saddexdaas ku noqdeen rijaalu aqsaam. Aqsaamtaa raggii kala warinaya baa qaybo noqday oo qaybsamay. Oo xadiidka saxiixa rijaalu saxiix bay leeyihin, xadiidka xasanka rijaalu xasan baa la dhaha, yaa jira oo daba taagan oo sidan gaadhsiiyey. Xadiidka daciifka rag baa ku jira dacfigaas u sababay. Marka dabaqaadku waa dadkii wey. Dabaqa waxaa la dhahaa inta dad ah ee isku casri ah ee isku sheekha ee isku qarni ah ayaa dabaqa la yidhaahdaa. Waana shay iska nisbi oo ictibaari ah, waa nisbi ictibaari ah. Maxaan ka wadnaa? Dabaqadu marra way yaraan, marra way dheeraan. Mar dad isku wakti joogaa dabaqaad sii kala yeelan, marra dadki isku wakti joogay hal dabaqa laga soo qaadi. Markaad tirahdo, markaa aad maalan tiraahdo Anas binu Malik raximahu llah oo sikaaru saxaabada ka mid a, min dabaqati saxaaba buu ka mid yahay. Markaad tidhaahdo saxaabadoo dhan maxaad ka dhigtay? Hal dabaqaad ka dhigtay, soo ma? Laakiin markaad tidhaahdo asxaabu rasuulillaah, dabaqaadkooda 12 dabaqa wey, 12 dabaqa weeyaan oo saxaabada nabiga loo qaybinayo. Dabaqada uula, dabaqada labaad, dabaqada saddexaad, say u kala horreeyeen 12 dabaqay noqon. Markii laisku aruuriyaan hal dabaqoo saxaabada nabiga noqon. Wakadalika ataabicuuna ilaa akhirihi, saasay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan qaybinaynaa axaadiistii aad tiri hala alif ayagoo sanadkeeda wadato. Dee xadiidkii sanadkiisi keen baad itiriye, matnigiina xugun buu qaadan, sanadkiina magac buu yeelan. Matnigii xugun buu qaadanoo saxiix iyo xasan iyo daciif buu yeelan, sanadkiina rijaalu saxiix iyo rijaalu xasan iyo rijaalu daciif buu noqon, soo ma? Waa wax laguu fahansiinaya hadda adiga ee ma aha Muslim baa wuxuu keeni doonaa daciif buu keeni doonaa, ma aha ujeeddadu. Ee wuxuu ku leeyahay hadda saddex baan u qaybin kowdhe, saddexdaa maxaan ka qaadan doonaa, maxaanse ka tegi doonaa, isagaa noo caddayn doona. Waa qaybinaya qayb awali ah, dhowr 300,000 oo xadiid buu intuu galay buu kala shaandheeyey, intana ka soo saaray. Fanaqsimuhaa, waan qaybin doonaa calaa alaaati aqsaam kow iyo wa alaat dabaqaat min annaas, dadkii xadiistaa warinaya wey. Marka wuxuuna weli taagan yahay shardigii ardaygii uu shardiyey buu weli muraacayna oo ilaalinaya. Takraar fara badanna ma keenayo, waad ka sheegatay le soo celcelinta faraha badane, laakiin wuxuu leeyahay cudurdaar halii cudurdaaro, mararka qaar dan baa keeni inaan takraar la imaadee, halii cudurdaaro. Tiibuu afeef ama afeef hore maxaa la yidhaha, ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe yeelo, soo lama dhihin. Afeef horuu marka dhiganaya sheekhu. Ha takraar ma keenaya tiriya, waase hadhow lagu qabsan maayo, far baa u taagan. Wuxuu leeyahay ma soo celcelinayo, laakiin wuxuu leeyahay hadduu imaado meel aan laga kaaftoomi karin ama aan laga maarmi karin inaan xadiid soo celinno, oo maxaad u soo celinaysaa kugu xumbaaray? Waxaa ugu xumbaarayaa xadiid baan sheegay, xadiidkii haddaan sheegay mid kale oo ziyaado uuna kaa hore wadanin wata, inta kale ay iskaga mid yihiin baan heli, ziyaadadaasaan u dhimanayaa, ziyaadadaasaan u dhimanayaa darteed baan u keeni. Marka intan ziyaadada ah ayaan u soo celiyey xadiidka mar labaad midkii oo kale u soo celiyey, ogaada buu ku leeyahay. Macno ziyaaday wadataaye oo waa sidee? Xagga macnaha marka laga fiirinayo, marna waa xagga sanadka, marna waa xagga macnaha. Xagga macnaha waxaa weeyaan maalan xadiid baa mutlaq ah, markaasuu wuxuu damcay inuu xadiidkan mutlaqa ah uu keeno xadiid kaleoo taqyiidinayo. Xadiidkii muqayidkaa buu yuu keenaya, isagii kaa muqayidkaa oo kii mutlaq ahaa intuu oo kale ah, laakiin ziyaado wuxuu wataa mutlaqaasi qaydaysa. Soo ma garanaysa? Taxriiru raqaba muqayid maxaa la yidhaha mithaalkiisa? Fa taxriiru raqabatin iyo taxriiru raqabatin muumina, soo marta? Raqaba haddii laiska yirahdo mutlaq baa la dhahaa, muuminata haddii la yirahdo muqayid baa la dhahaa, soo ma? Marka waa saasoo kale wey. Marka xadiid mutlaqa ayaa yuu soo werina keenaya, markaasu wuxuu arkayaa xadiidkan mutlaqa ah intan hadda meeshan uu ku sheegay oo kale ziyaado uu wato oo muqayid ah, mid caama ayuu keeni, mid mukhasis oo khasisaayo ayuu arkaya oo takhsiisinaya, mid mujmal uu keeni, mid mubayin oo mufasir oo fasiraya ayuu keeni. Marka ka fasiraya waa isla kii hore ee mujmalkaha, laakiin in fasiraysaa la socota. Marka intaas fasiraysa ama takhsiisinaysa ama taqyiidinaysa mutlaqii iyo caamkii iyo mujmalkii, intaasaan ziyaadadan u keenayaa, ziyaadada la socota yaan xadiidka u soo celinaya buu ku leeyahy. Waa xaggii matnigii. Ayib, sanadkan waa soo celcelisaayo, waase mararka qaare wuxuu leey sanadkan waxaa ugu xumbaari intaan xadiid keeno oon sanadkiisi kuu taxo, yaa waxaa sanadkaa hore ku jira Nin mudallis ah, xadiidkiina cancana ku wariyey, cancana ayuu ku wariyey. Marka sanad kalaan yaan heli, sanadkii asaga ahaa baan soo wadayaa, isla asagii laftirkiisii oo maanta simac ku warinaya, asagii laftirkiisii oo simac ku wari. Intafa tadliis, tadliiska meesha waa ka baxay. Marka salaaman saalimiin, waa la nabadgalay markaas. Marka sanadka waxaan u soo celiyey, hadduu haddaay can ku warinayo mudaliska oo laga kala istaagay, haddana samicuu sheekhiisa kaga qaaday, tadliiski marka waa ka baxay meesha. Fanni mustalaxulxadiid la yihahdo wey, waad garanaysaan tadliiska oo qaybo badan buu noqdaaye. Tadliis isnaad iyo shuyuukh buu yaa u waaweyn, yaa u waaweyn. Taasna way igu xumbaari inaan sanadka mar labaad soo celiyo. Waxaa kaloo ku xumbaari karta, igu xumbaari kartuu leeyahay, sanad baan keenay oo keeni karta. Sanadka asaga ah raawi waxaa ku jira ikhtalada fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisii isku dardarmaday. Markaasaan sanad kale keenayaa, sanadkaa kale waxaa ku jirta man yarwii canhu qabla alikhtilaat, mid ka wariya intuuna isku dardarmanin ka hor. Qofka raawiga ikhtilaadka ku dhacana, qaacidada ay culamaa ulxadiid leeyihin waxaa weeye, haddii la helo qofkaa isku dardarmaday intuuna isku dardarmanin ka hor rag ka warin jiray, warkooda waa la qaadan. Soo ma garanaysa? Ibnulahyaca oo kale maalan, Cabdullahi Mubaarak iyo Cabdullahi bin Yuusuf Atanisi iyo Cabdullahi bin Wahb Almasri iyo raggaasaa ka wariyay qabla alikhtilaat, xadiidkooda waa la qaadan. Ayib, marka raggii qabla alikhtilaat ka wariyey baa sanadkan kale ku jira. Taasaa marka kuu maaratay gacan maris weeyaan, oo waxaan ku leeyahay ikhtilaadka aad ka cabsanaysay waxaa weeya xadiidkan hebel baa ku jira, qabla alikhtilaat buuna ka wariyay intuun isku darmanin. Marka taasaan oola jeedaa. Marka tikraar maxdi ah oon faa'iido lahayn oo uun maaragtay takraar iska soo celcelisa ma jira, ogaada buu leeyahay khiyaaray, ogaada buu ku leeyahay. Soo afaaf maaha. Marka halkaa markuu marayo musanifka ayuu haddana wuxuu ku yidhi, laakiin haddii lagaba maarmaba inaan xadiidka o dhan soo celiyaba oo ii sahlanaata inta ziyaadada inaan soo gooyo, inta ziyadada bisa soo goosan buu ku leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waa adag tahay mararka qaar xadiidkan mogta wuu ishayaaye, siyaaq buu leeyahay, hal macnuu wataa, waa isku xidhan yahay. Mararka qaar markaad ikhtisaarka iyo gaabin aad samayso, gaabintaasi wuxuu noqon ikhtisaar mukhil, macnihii buu bedeli, macnihii buu hallayn, hadal daba go'an buu noqoni, hadal madax go'an buu noqoni. Marka mararka qaarkood inaan intii macnaheed soo sooco way u adkaan kartaa. Haddiise ii sahlanaato waan iska dhaafi takraarkii oo intaa macnaha zaa'idka maan la imaan. Bal hal mar fiirsa marka. Uma inaa anagu in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in shaa Allah, mubtadi'uuna waxaan bilaabaynaa fii takhriiji maa sa'alta, waxaadna weydiisatay. Ardaygii buu la hadlayaa, soo saaridiisii wa taaliifihi, taaliifi maa sa'alta, waxaadna weydiisatay alifidiisii, calaa shariidatin, shardi iyo tilmaam baana ku alifaya, shardigoo soofa adkuruhaa aan sheegi doono, laka adaan kuu sheegi doonaa. Wa huwa waxaa weeye wasfiga iyo tilmaantu, inaa nacmidu waxaan u qastaynaa ilaa jumlati maa usnida, wixii la isnaadiyey ee sanad loo sameeyey oo min alakhbaari, akhbaara jumladeedii iyo jumlo ka mid ee koox ka mida ayaan u qastaynaa, can rasuulillahi, nabiga calayhi salaam akhbaartii, ama can rasuulillahi almarwiyati can rasuulillah, nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Fanaqsimuhaa, akhbaartaa musnadada ah waxaan u qaybin doonaa calaa alaati aqsaamin, saddex qaybood, iyo wa alaati abaqaatin, saddex dabaqoo, min annaasi, dadkii saddexdaas aqsaam warinayay ah, calaa gayri takraarin, soo celcelis la'aan baana kuu keeni, ilaa an yaatiya, inuu imaado, mawducun meel laa yustaqnaa, aan laga deeqtoomin, fiihi mawducu, can tardaadi xadiiin, xadiid soo celcelintiis, xadiidkaasoo fiihi gudihiis uu yahay ziyaaratu macna, macno dheeraada wata, oo amase isnaadun sanad yaqacu dhacaya ilaa janbi isnaadin, sanad kale dhinaciis, licilatin, cillo darteed baan u soo celinayaa, takuunu ahaanayso hunaaka meeshaas. Cilalka waa soo sheegnay, caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayad iyo mujmil mufasal iyo xagga matniga, xagga sanadkan ikhtilaadka iyo tadliiskii waxaas wey. Lianna almacna zaa'id, macnaha zaa'idka ah ee fi lxadiidi almuxtaaji ilayh, xadiidka loo baahan yahay in la soo celiyo ku jirta, macnahaasi yaquumu wuxuu qumi maqaama xadiiin taam, xadiid taama meeshii buu taagan yahay oo lagama maarmo, ha lama yaraysan karo, lama dhayalsan karo, xadiid taamahu kaloo ka dhigan yahay in la soo celiyo wey. Marka falaa budda, waa laga maarmaan, min icaadati alxadiidi, kol hadduu xadiid taama macnihiis taagan yahay oo faa'idadaas ku jirto, laabudda waa laga maarmaan min icaadati alxadiidi, xadiidkii inaan soo celiyo, alladii fiihi gudihiisa uu yahay maa wasafnaa, waxaan sheegnay oo min aziyaadati, ziyaadat lmacnaa, ow amase an yufasala, haddii kale aan ka soo soocno, daalika almacnaa, macnahaasi dheeraadka ee u wato, min jumlati alxadiidi, xadiidkii intiisi dheeraada mukararka ahaa aan ka soo soocanno, cala ikhtisaarihi, si gaaban un inta macnaha un aan ku gaabsanayno, idaa waa goortiise amkana ikhtisaarkaasi iyo gaabsashadaasi ay suuragal noqoto. Walaakin tafsiiluhu, macnaha zaa'idka inaan soo soocanno, rubamaa casura, inuu cuslaadaha la arkaa, min jumlati xadiidkii jumladiisa aan ka soo socno, fa icaadatahu, inaan soo celino marka bihayati xadiidkii oo idiloos wato garaangarsan, idaa daaqa dalika, soo gaabinta hadday cariiri noqoto, yaa aslamu, nabadgelyo badan. Fa amaa maa wajadnaa, waxaansan helno, buddan maaran, min icaadatihi, soo celidiisa, bijumlatihi, inaan soo wada celino waxaan ka maarmayno, min hayri xaajatin, xaajaba aynan noo haynin, Minhaa soo celintaasi ileyh xaggiisa, falaa natawallaa, u qasti mayno ficlahu samayntiisa, soona celin mayno in sha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Muxamed amiin.